Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Codka meeshii ugu dambeysay hadduu joogo waa okay dhah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida daclada meel walba ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Raafa waa kuu jeedaa, Maxamed Diinos waa kuu jeedaa, Daawad Salaad waa kuu jeedaa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxay iga raalli aado, Messengerka iska tuuraa. Markaan live galaba Messengerka iga soo wacayaan, marka raalli ahaada, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Maxaa kasoo kordhay qaraxii Ex Control Afgooye? Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof walba waqtiyuu leeyahy. Soo dhawaada, soo dhawaada. Macana waa kuu jeedaa, Saara, dhammaantiin mayna soo koobi karo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf walba waqtigeeday leedahay. Ehladii iyo qaraabadii iyo caruurtii aabooyinkood ka tegey, caruurtii hooyooyinkood ka tegey, arxanlaawanimadii, damiirlaawayaashii dadkeena xasuuqay, dadkeena baaba'shay. Laba cadow markay ku heshiiso, laba cadow markay ku heshiiso waa baaba'saa, waa wax la ogyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Intii dhimatay Allahu naxariisto, intii dhimatay Allahu naxariisto. Saakay waxaa dad hor leh oo aada u tiro badan ay ku biireen dadkii shalay dhintay qaraxa marka uu dhacay Ex Control ku dhintay ayay haddadaana in la hadlayo, oo qaar ka mid a xalay saq dhexay dhinteen. Shalay qaar isbitaalada markii la geeyay dhinteen, qaar saaka waaga barkuun baryay dhintay, qaar haddadan wax yar ka hor dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Dad badan oo shalay Afgooye, Ceelasha Biyaha, Garasbaaley, Dayniile, Ex Control Afgooye, dad badan oo deganaa xalay waxay hoy u noqdeen Isbitaalka Madiino iyo Masaarida iyo Aturkan ayay xalay hoy u noqdeen. Guryahoodi ma aadin ilaa xalay. Caruurtoodii iyo waalidkood iyo walaaladood ayay la joogeen. Saakay waxaa buux dhaafiyey mar kale qaraabadii, eheladoodii oo u gurmanaya dadkii. Ma laga sheekeyn karo shalay iyo maanta magaalada Muqdisho maalin madow bay u tahay, maalin madow ayay u tahay. Waxaan dib inii xasuusinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad i doorataan oo aan magaalada amni ka dhigi waayo, baabuurta waaweyn ayaan gadaal iga rida, baabuurta waaweyn gadaal iga rida. Haddaad i doorataan oo magaaladan amni ka dhigi waayo, daadhay waa taqaaniina umalaynaya, 3 years ago maantay taaganta.
Waxaa noo yimid kambani, kambani dama jideed ka daran. Wallahi na bay ku sheegin dadku, laakiin ma og, laakiin anaan runta inii sheegay kambani waay. Wax badan, wax badan, wax badan, saaxiib, wax badan oo rag badan oo dowladda aan kulahay, saraakiil aan la xiriiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay noqdeen sheerin, sheerin xilalkii dalka ugu sarreysay ee lagula xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta, wasiirka amniga lagula xisaabtami lahaa, taliyaha nabad sugidda lagula xisaabtami lahaa, taliyaha booliiska gobolka Banaadir lagula xisaabtami lahaa. Ha sheegin dhaawacyo, ha sheegin tira, ha sheegin meed, ha sheegin. In guddoomiyihii gobolka Banaadir lagu qasbo oo markuu saas beriise u fiiriyena dhabarka laga taabtay, oo haddana soo jeestay oo yidhi ha sheegin, ha sheegin, oo haddana wuxuu iga dhaadhicinayaa inuu yidhaahdo maya, tira cayiman lama hayo, tira cayiman lama hayo. Tirada cayiman aan lahayn maxay ta? Isbitaalada lama hayo, lama hayo isbitaalada. Daadhaydkaada waxaad dhihi kartaa inta 20-aa taal meyda, inta 20 meydaa taalla, 30 dhaawaca taalla. Intaan hadda aan u jeedno waayo 20 meyda, 15 meyda ayaan hadda u jeednaa iyo 30 dhaawaca. Intii dadka iyo ambalaasta gurmadka la degdegeen dib ayaan ka sheesheegi karnaa ayaa la dhihi karaa, laakiin wax cayiman ma hayno. Intuu yimid meel 3 saac ka hor qarax ka dhaceen, 3 saac ka hor oo meel qarax ka dhaceen, wallahi oo billahi watallah ay yimaadeen. Guddoomiyaha gobolka, saraakiisha booliiska o dhan waxay yimaadeen 3 saac ka hor markii qarax u dhacay ka bacdi, oo dadkii la daadgureeyey oo ambalaasyadii freega ahaa ee ay tageen oo dadkii la qaaday oo isbitaalada la geeyey ayay yimaadeen, iyagoo guryahooda ka yimid oo waddooyinka loo xiray oo cabsoonaya oo nafsadooda u cabsoonaya oo haadka qofka cunug yariiska jidka maraya ay ka cabsoonayaan ayay yimaadeen, oo loo sheegay inta dhimatay loo sheegay. Uu beriise uu leeyahay 93, markaasaa nin kaloo gadaal ka taagan oo gaabanaya yidhi may, 96. Markaasuu yidhi ye 93. Haddana wuxuu ku yidhi ye 96. Markaasuu haddana uu dhabar ka taabtay, uu yidhi may, ha sheegin dhaawac, ha sheegin meed, ha sheegin dhaawac, ha sheegin meed, ha sheegin. Arxanaanimadaa nala timaadeen iyo waxaad noola timaadeen, Ilaahay subxaana qaadire aan la xisaabtami doono. Waxaas waxaa ka daran, waxaas waxaa ka daran oo saakay baaritaan la sameeyey lagu soo ogaaday, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo daawanaya aan idin ka codsanayo inaad videogan gaarsiidiin 1000 iyo 2000. Ini haya xog dhamaystiranaa ini haya. Maxaa inii sheegay in shalay gaariga la iigu sheegay Garasbaaley inuu soo maray, Dayniile uu soo maray, saas uu usoo maray. Ii sheegay checkpointiga ugu dambeeyey, maxaa la dhahayay, Siinka Dheer. Maxaa ka dambeeyey Siinka Dheer? Anaa Siinka Dheer iyo Ex Control inta udhexaysay ayaan haysanay. Maxaa Siinka Dheer udhexeeya? Siinka Dheer laftigiisa waxaa udhexeeya Macaane iyo Garasbaaley iyo Calamada ayaa udhexeeya. Dan markaas kabacdi Ex Control gaariga soo gaaraya. Wax badan ayaa ini haya, wax badan, wax badan ayaa ini haya. Meeshaan toddoba checkpoint ayaa ini haya, toddoba checkpoint oo lasoo daayay. Wallahi oo billahi oo tollahi aan ku dhahay, toddoba checkpoint uu soo maray gaariga qaraxsida. Muxuu iskugu qarxin waayey? Maxaa la lahayay, Tarasmaalaha muxuu iskugu qarxin waayey? Baar Ismaaciil muxuu iskugu qarxin waayey? Waa cilayd meesha loogu talagalay saxmadda qofka ugu dambeeya ee raba inuu magaalada Muqdisho u tallaabo lagu baaro. Waa meesha ugu saxmadda badan, waa meesha baabuurta lagu canshuuro. Waa inii tirinaya hadduu Ilah yirahdo, hadduu Ilah yirahdo. Tirisaa inii wadaa, tirisaa inii wadaa. Videoga share garee. Maxaa isbedelay marka in marka dambe loo sheego inay qalad ahayd, taliyihii booliiska uu yimaado miidii uu yidhaahdo maya, tira cayiman mahayn? Maaha excuse, maaha taas. Tira cayiman haddaad hayn, isbitaalada maada tegin oo isbitaalada noo tag ma lagu dhihin, isbitaalada dadka nooga soo tirkoobna ma lagu dhihin. Daadhaydkaad meedka meesha yaalla ee go-ooyinka la saaraa ujeediin. Waraadeeryaalo, ma beenta iska dayno? Ma beenta iska dayno? Haddaad i doorataan oo aan magaalada amni aan magaalada, muxuu yidhi, haddaad i doorataan oo magaalada aan nabad keeni waayo, gawaarida waaweyn gadaala laga geliyo, gawaarida waaweyn. Haddaad i doorataan, 3 years ago, 3 years ago, maalintaasaa ugu dambeysay madaxweyne shacabka u yimaada, madaxweyne shacabka soo dhex gala, madaxweyne Khayre. Khayre waa ninka dadka shacabka dhex gala oo doonto wa. Marka madaxweynaha ay dad wax ka sheegayaan oo ay yidhaahdaan madaxweynahan waa madaxweyne noocaas, madaxweynahan waa madaxweyne noocaas.
Madaxweynaha oo dadka qaar markaad hadallada aad raadis ama wax badan aad isku raadis, waa isku kaa imaanayaan. Waay sababta Kheyre inuu u tago Liido? Waay sababta Kheyre uu beerta nabadii u tegayo? Waay Kheyre uu meelahan u tagtegayo? Kheyre miyaad gobolka Banaadir u dhashay? Micnaheeda waa sidaas. Marka baasha waa sidaas, maalin la dhahno runtaa la sheegano, baasha waa sidaas. Madaxweynahan labada nafle cabsoonaya ee aan ilaa hadda soo bixin, yaa isbitaallada saa ka tegey? Kheyraa tegey. Kheyre waa ninka hadda adduunkan dhex taagay. Haddaan runta la sheegin oo runta dadka loo sheegin, laba cadow ayaan ku dhex jirnaa. Laba cadow oo hadda u heshiiyey shacabki aan u heshiiyey. Laba cadow waay, laba cadow, laba cadow waa dowladda, waa cadow. Anaa hadda kuu sheegay, waa cadow. Maxaa yeelay canshuuray qaadayaan, dadkiay dhibayaan, waddooyinkay naga xidheen, dhalinyaradii dilayaan. Miyaysan cadow hayn? Adigay daawanayaan kuu sheegaya hadda, dowladda Soomaaliya miyaysan cadow hayn? Haddaan kuu sheegayahay, waddooyinkii ay xidheen, canshuurtii dhibal ka dhigeen, bajaajlaydii ma shaqaysan karaan, tagsiilayaashii ma shaqaysan karaan, baabuurtii waaweynaa tegidda iyo Bakaaraha keenaya ma shaqaysan karaan. Waa dhibaataa la geliyey. Muxuu yidhi? 2 habeen ayuu ku baryey meesha. Oo maasanta Ibrahim tanki, 2 habeen ayuu ku baryey. Waa soo baasha, way soo socotaa. Waxaan ka codsanayaa videoga share garee. Inta gaari uu soo maray checkpoint ayaa inii wadaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo xataa la ii sheegay inuusan waddo kale uusan mari karin. Waxaan weydiiyey xataa Ex Control markuu imaanayo miyuu ka soo bixi karaa meel kor halkaas, miyuu dhinacaas ka imaan karaa isagoo checkpoint soo maray? Ma yaa la yidhi, guddoomiye, ma yaa la yidhi. Gaariga Ex Control imaanaya waa inuu Garasbaaley calamada uu soo gudbaa, checkpointiga calamada waa inuu kasoo dhaqaaqa oo toos u yimaada, toos inuu yimaada, toos soo meel kale u leexanayo, waddo kale oo inta ka baxdo oo Muqdisho aadaysa aysan jirin oo la xiray. Waddooyinkan Ex Control inta udhexaysa ee Dayniile aadaysa biraa lagu xiray, ma aadi karo. Gaariga waa inuu Ex Control maraa, waa dhinac warshadaha inuu leexdaa iyo dhinacan iyo inuu Saybiyaanihi aadaa oo lambar 4 dhinacooda soo aadaa. Labadaas waddo waa bis. Dayniile haddaa rabto intaa ka baxay warshadaha, waxaad ka leexanee degmadii Dayniile ka leexanay, halkaasaa Dayniile ka aadaysaa. Laakiin waddo Ex Control agteeda oo baxda oo halkaas aada ma jirto. Toos gaariga wuxuu ku khasban yahay inuu yimaado Ex Control Afgooyo, toos soo istaagaya. Meel kale oo waddo u furan hab yaraata ma jirto, iyo meeluu maro ma jirto, meel luq kale uu mari kara ma jirto. Waa ku khasban yahay inuu Ex Control soo istaago, kabacdiina uu dhaqaaqo ama jidkan warshadaha aado ama dhinacan uu soo aado, maxaa la dhahayay, Saybiyaana iyo lambar 4 iyo inuu soo aado. Waa ku qasbiyan labadaas waddo, ama toos usoo baxaya ama wuxuu soo korayaa jidka warshadaha. Markaas kabacdi Dayniile ka leexanaya. Xogtaan la iisoo gudbiyey waa xogtii gaariga inta uu soo maray ay sheegeen ciidamadii checkpointiga joogay, ay sheegeen oo tuhum uu jiro, oo qaar ilaalada kamid a waddooyinka iska taagtaagan ay yidhahdeen gaariga qarxay oo noocaas oo weynkaa soo maahayn gaarigii gudbay inta haa yaa dahay. Wax la isweydiiye waay. Waa laba cadow, waa laba cadow waan ku dhex jirnaa, laba cadow oo noo heshiiyey oo aan ku dhex baaba'na, oo ku dhex baaba'na. Muqdisho cid u maqan ma jirto. Cadaada qarax kama dhici karo, Dhuusamareeb qarax kama dhici karo, Baydhabo qarax kama dhici karo, Kismaayo qarax kama dhici karo, Jowhar qarax kama dhici karo, maxaa la dhahay, Hargeysa qarax kama dhici karo, Puntland qarax kama dhici karo. Ma taqaanaa sababta magaalada Muqdisho ee qarax uga dhacay? Ma taqaanaa? Isweydii, anaa kuu sheegayey. Ma taqaanid, anaa hadda kuu sheegayey. Muqdisho laba cadow ayay yeelatay, laba cadow ayay yeelatay. Dadkoodiina kuwa la laayey oo kuwii isku jaamacadaha dhiganaya la dilayey, dhalinyaradii iskuullada la dilayey, kuwii iskuulka aadaya la qarxinayey, kuwii magaalada shaqala-aanta ka ah caseeyaashii la qarxinayo, hooyooyinkii looska wareejinaysa la qarxinayo. Laba cadow ayaan dhexda uga jirnaa, laba cadow. Wadooyinkiyaa la xiray, no ma jirto. Guddoomiyaha gobolkaa la keenay, waddooyinka waa furaya. Maalintii la doortay waddooyinkaa furaya, waa dadka culays ka qaadaya. Hayey guddoomiye, soo dhowow aa la yidhi. Hey duqa, stage aa la yidhi, meeshaan waddadan cid furi karta ma jirto. Waxaa maanta ii muuqanaysaa laba cadow inaan ku dhex jirno, laba cadow, laba cadow inaan ku dhex jirno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba cadow aan ku dhex jirna. Canshuurtaana laka qaadaa. Bajaajlaydii ka yimaada Holodaag uma soo kori karo dabka, bartaas ku ege. Soo ani marka igu geynaa, waxaan rabaa ani Xamar Jajab u socdaaye iyo Xamarweyna u socdaaye, sidee aniga $4 u siinaa nin intuu isoo qaaday Wardhiigley iga soo qaaday i keenay dabka? See aniga $4 u siinaa? $1 siinaya. Maxaa yeelay dollarka kale waxaan ku raacaa bajaaj kale ku raaca iraadi.
Markuu wardhiga iga soo qaadi jiray oo i keeni jiray Xamar Jajab ama Xamar Weyne ama Waaberi uu i keeni jiray, $2 iyo $2 bar uu iga qaadi jiray isku bixiska lacagta saas kalaha. Maantana $1 oo igu dhigaya, ma ka yeelayo. Hadduu yidhaahdo $2 si, ma ka yeelayo. Brother, aniga halkaan $2 kugu siin maan leh. Lacagtii ciyaalkii 10-ka doolarka heli jiray bajaajka, nimankii taksiga magaalada u keensaday inay ku shaqaystaan oo lambaro la wacanaya, taksi lambaro la wacanaya la keenay magaalada. Baabuurtii waaweyneed ee magaalada ka shaqayn jirta ma jirto. Wadooyinkii dhan waa la xiray, wadooyinkii dhan waa la xiray. Canshuuraa bixinaysaa, canshuur dheela lagaa qaadaya meel walba. Caasiyaasha waad aragtay ka imaanaya Afgooye iyo oo Soomaliya, dadka shala ku baaba'ayo, kulli canshuuraa loo taagan yahay. Ex Control Afgooye lacag loogu taagan yahay. Haddaad lacag bixin ma gudbis. Ma cadowa dowladdu? Ma cadowa mise waa dowlad? Dowlad dadka u naxariisata oo dadka masaakiinta shaqo siida oo tiraada yaa canshuur laga qaadin baabuurta, yaa hala daayo, yaa la dhibin. Dowladdu inay wax isku dheela tirto ayay ahayd. Dowladdu iyo shacabkii la isku soo dhowey. Arxanlaabnimo ayaa ka muuqata meesha. Gaari lagu soo diyaariyey, gaari lagu soo diyaariyey Afgooye deegaano ka sixisa oo magaalada Muqdisho la soo geliyey oo loogu talagalay in lagu laayo, oo guddoomiyaheenii gobolka afka laga qabanayo, guddoomiyaheenii gobolka afka laga qabanaya, muwaadin Soomaaliyada Muqdishaawi, Cumar Finish Muqdishaawi. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa lagu qasbay. Ilaa xalay ma seexan Cumar Finish oo meel dambe aadam ku artaaday. Suu isbitaalka uga tegay gurigiisu aaday, waaba shoogsan yahay. Intuu u soo baxay inuu dadkiisii dhaqaalihii la qaybsado, ninka u soo baxay inuu dadkiisii murugada la qaybsado. Waxaan ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin. Goormaan xoroobanaa? Maanta leader ma nihin, maanta ma lihin leader, ma haysano. Haddaan nahay reer Muqdisho, reer Muqdisho haddaan nahay leader ma haysano. Maanta ma haysano hogaamiye, ma haysano. Halkii ninoo noo soo baxay taabidaha waa la ceeriyey. 1991-dii wixii ka dambeeyey Muqdisho muwaadin ay heshay taabida ugu horreeyey, isagiina waa la ceeriyey. Maanta murugadu nala qaybsan lahaa. Maanta mara gudadan isagoo gacanta ugu xiran tahay, madaxa ugu xiran tahay, ayuu dhaawacyadii meydka noo guri lahaa. Ma is weydiis dhaawacii meydkiyaa la daldalaya? Cumar Finishna gurigiisu iska joogaay. Ma is weydiisa waxa soo kordhay? Inaa isweydiisidaa la rabaa. Shoogay ku noqotay, shoog inuu yidhahdo yaa 93 ha sheegin, 96 may ha sheegin, haba ka hadlin, haba ka hadlin, haba ka guddoomiyahayniya. Saas soo maaha cadow maaha? Soo dadkeennii la laayay oo la xaqiray, intii amnigoodii la dayacay, in meydkeennii la qariyo, in meydkeennii iyo dhaawaceennii la qariyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay 25 dhimashadu inay marayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin 25. Hadda saacado ka hor inay dad dhimanayeen. Waan saas telefoonka magaalada Muqdisho ugu jira oo adurqaan dad jooga aan wacyi oo wariyaasha jooga aan la hadlay oo leeyahy wax meesha ka jira masiibo waay. Ay dadku meedkoodii kala garalaayiin. Ilaa hadda meedkoodii dad halla inuu nool yahay inuu dhinto lama yaqaano. War meesha dameero iyo eeyaa meesha xataa jooga, ma arki miya? Dameero iyo eeyaa iska Ex Control Afgooyiya iska daadsan, meedkoodii isku darsoomay. Eeyo iyo dameero iyo dadkii, dumar iyo ninba waa la isku darsoomay. Kii qudaartii hadhiin, alaabtii hadhiin, ma wax la kala garan karo wallahi haba yaraata ma jirto. Eber wax la kala garan karo haba yaraata ma jirto. Eber waa eber. Isbitaallada qaar wayba ka gaabsadeenba, waaba diideenba, waaba diideenba inay bixiyaan, inay hadlaan. Maamulada isbitaalka inay hadlaan waxay amar ku siiyeen shaqaale ka mid inuusan hadli karin. Shaqada ay socoto in dadka loo shaqeeyo. Wallahina bay kuu sheegin. Wariyaasha intay tageen iskaga soo tageen. La yidhi waxaan ii sheegnay ma naqaano, dadka dhan wada koombi ku jira, meed iyo dhimasho ma kala qaanaa liyi. Waa mahadsantiin, iska baxliy. Dad soo bixi kara, dad bannaan bixi kara ma jiro. Ma ku dhiiri karaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xataa ma ku dhiiri karaan inay soo baxaan, banaanka istaagaan, ay yidhahdaan soo bax. Ma jiro, ma jiro. Dadkii gobolka Banaadir cuduraa ku wada dhacay, cuduraa ku wada dhacay. Mase awood ay ku soo bannaan baxaan. Waa kuwaas hadda billions Adurqaan iyo Madiina dhex dhoobanay, intay isku yimaadaan mana banaan bixi karaan.
Runta in la sheego waxay tahay dowladdu way dayacday amnigeennii iyo nolosheennii, waa dayacday. Magaaladeeni laamiyadu waa jabsan yihiin, magaaladeeni qashinaa ka buuxa. 2014 sidaan ma ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2014 sidaan ma ahayn, ma ahayn sidaan. Magaaladeeni waa baaba'day, qashinaa dhex yaala, wadooyinkii lacagta lagu qaadanayo oo xaasaska nimanka guddoomiyaashooda ay siinayeen, niman lacago ku kala heshiin jira, wadooyinkeena lacagaa lagu kala qaatay. Xildhibaanaha qaatay oo dowladda taageersan, xildhibaanaha qaatay dowladda taageersan, waxaanuma naloo dhisin. Sababta ma isweydiisa aniga? Haddii dowladdu ay $100,000 ama $200,000 ay siido, laba waddo laygu siiyo, ma kula tahay inaan $150 waddo ku dhisayo? Xayawaan maana aniga, xayawaan maana. Markaan $150 waddo ku dhisayo, ma ku dhisayo. $30 isku celcelis. Horta 100 inaan meel ku xareeyo waay, 150 inaan meel ku xareeyo waay, aan isku celceliyo, walaa shaqaale walaa dhisme, inaan isku celceliyo waay. Maxaa yeelay juhdiaan u maray inaan waddadan soo qaato, juhdiaan u maray. Ada realityga sidaas in laami carraa oo jajaban naloo saaro, ciid intii lagu shubo, la yidhaahdo laami iyo balaayo laysku dardaray oo qashina ku dhex daadi, la yidhahdo waddadaasa la xiro, laamiyaa la saarayaa. Saaka roobkii da'ana lagu kala teg. Soo ma ahayn sayidka? Ma ahayn baashii lagu kala fashilmay oo yiriisow yaabay oo yidhi, "War maxaa ta?" Aa la yidhi, "War kabihiiba raacdaba." Markii dadkii lugeynayay laamigii, dadka kabihii u raaraacayba dadki. Waxa meesha jooga xildhibaan iyo madaxba arxanlaawayaal waa, arxanlaawayaal waay. Waaba hadda laga darayba taliyihii booliiska hore aaba fiicnaaba. Mid waxaa la keenay dhahay qari oo aan la gambanaynba, gamasho ma jirto. Waxaa la yidhi marka lagu dulaysanayo wax walbaa lagugu samaynaya, gamasho ma jirto. Oo hadda meesha wuxuu la soo istaagaya, waxaan ka waday tirkoob cayiman maayo. War aday tirkoobka cayiman Allah hadda ma tirkoob hadda soo hadda meeqaa dhimatay? Haddadaana in hadlaya meeqaa sii dhimatay? Ma adiga ma sheegi kartid tirkoob cayiman. Waa sax, maba sheegi kartid, ilaan qofkaan ama koombaha ku jiro ama dadkii ugu xumaa hadda waa la qaaday, diyaarada lagu qaaday, Turkiya noo soo gurmaday. Aaway Qadarta la sheegayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagta ka bixisay? Aaway, aaway Qadartan Fahad Yaasiin iyo wataanoo la sheegaya? Aaway, aaway, aaway? Madaxweyne Cabdurqaan waa ninka Turkiga ka soo hadla waay, yiri soco, diyaarad soco. Ma dowladda Soomaaliya tir diyaarad noo soo dir? Iyakaa gartay Turki waa Soomaali, waa Soomaali waay. Waxa meedkooda loo qariyana shaal sidaasaa ka mid a. Waxa meedkooda loo qariyay waa sidaas. Weli maaragtay Turki oo ay ku dhegan yihiin Imaaraadka ama Sacuudi? Ma jirto. Waxay haysto waxaa waaye Qatar iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraad bes. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dalkeena intaas ku haysato waa intaas. Runtaa kuu sheegaya, Turki cid haysato ma jirto, Turki cid haysata ma jirto. Turki Soomaali markii gurmad ay u baahneed ayay noo soo gurmada, ilaa haddana waa noo taagayin. Diyaarada militariya noo soo diray, cid kale noo soo diray ma jirto. Etoobiya may kuu soo dirto oo Kenya kuu soo dirto? Waryaa, aqligaa la rabaa in saaxiib loo noqdo, aqligaa la rabaa saaxiib in loo noqdo. Kenya maanta isbitaallo fiifiicanay leedahay, dowladda Soomaaliya xiriiray leedahay, maa noo soo diraan oo Etoobiya noo soo dirto oo naga isbitaallo fiican yihiin, may nagu caawiyaan? Ma jirto. Cid maanta aan Turki ahayn oo noo soo gurmatay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma jirto. Turkiyaa noo soo gurmaday, hataa in loo sheego uma baahna. Madaxweynahooda Turkiga kasoo ambaliyey oo kasoo tacsiyenay waa kuwan Qadar lagu leeyahay. Qadar, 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 Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha wataan. Aawi, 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 aawi hal diyaaradoo Qadar? Aawi? Waa inay hadda xishoodaan ay yidhahdaan hal diyaarada la raadiyo, hal diyaarad. Meeshaan waa naloo heshiiyey, meeshaan waa naloo heshiiyey. Anaa kuu sheegay, meeshaan waa naloo heshiiyey, waa naloo heshiiyey. Arxanlaawayaal meedadkeena qarinaya hadda yimid, waaba kasii dareenba. Awal amnigii iyo xaasinimo iyo adoo dhagax iska furi karin. Wallaahi ragga dadka Kaaraan jooga ayaan dhowsamey, waddooyinka waa iska fureen. Raganimaa la rabaa inaad dhagaxinta iskaga qaadiina la rabaa. Raganimo ayaa dhagaxanta wada qaadi kartiin, kulligiin waa iska wada furi kartiin. Iska fura, meeshaan dowlad ma joogtee. Iska fura, meeshaan dowlad ma joogtee. Waa laba cadow noo heshiiye, lacag iyo keliyay rabaan wax. Wallaahi amni ma jiro, lacagaa lagaa qaaday, canshuurna lagaa rabaa bis, wax lagaa rabo kale ma jirto. Canshuurta waa bixinay, qasbaana ku bixinay. Baabuurka ilan wiilka waa la dilaa, bajaajlaha xabadaa lagu dhufanaya, gaarigana mama gudbiya soo lacag bixin. Xoog dowladda bari kaaga qaadi mayso canshuurta. Fir adiga markaasa waxaa sugay in laga celiyo. Waxaa sugaysaa, bal dhegeyso, bal dhegeyso, ma waxaa sugaysaa in gaari qarax sida lagu celiyo Baar Ismaaciil? Bal ila tiriye, bal intiinaan hadda i daawanayso, hadday beenta taa beenlo waa tahay dhah. Dadka yaqaana qaar kamid a Xamar jooge ee fiirsanaya, bal waxaa tiraayin waa beentaadha guddoomiye. Ila tiriye, bal tiriye, Ilaahayn ku dhaariye, bal tiriye Baar Ismaaciil.
Waa checkpoint Afgoy markii laga yimaado Baar Ismaaciil, bal gacanta ku hayso tarasmaalaha, tarismitaalaha, tarismitaalaha. Warkayga si fiican dhegeyso. Labo, Siinka Dheer meeqa ay haysaa? Saddex. Macaani afar. Garasbaaley shan. Calamada lix. Ex Control Afgoy taagan yahi, Ex Control Afgoy oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taagan yahi, intaasu taagan yahi. Si kale kuma soo gudbi karo. Duuruu soo mari karin, madaxtooyada gadaasheeduu soo mari karin, guriga Khayruu soo hormari karin, Islow xaafadiisu soo dhex mari karin. Qaab walba oo loo farsameeyo ma soo mari karo meel luuqa. Waa inuu ku yimaadaa intaasoo checkpoint marka uu soo maro, waa inuu ku yimaadaa Ex Control Afgoy. Intaasaa laga soo daaya gaariga qarax. Ma waxaa iga dhaadhicinaya marka hal gaari oo wuxuu soo gudbay hal checkpointi oo wuxuu soo gudbay calamada basuu soo gudbay maayleeda calamada oo ay ciidan fadhiyaan, calamada laftigeeda ciidan aan fadhiye uu soo gudbay maayleeda. May kaa yeeli, ma kaa yeelay, ma kaa yeelay. Waxaan madaxtooyada iyo Islow iyo taliyaha booliiska waa ogyihin, waxaan waa ogyihin, waxaan waa ogyihin. Maxaa ku qasbay taliya booliis inuu yidhahdo meedka qari? Daas waa inuu ogyahay in laga soo daayo intaanoo tan oo booliis ay fadhiyaan. Waa lagu dullaystay, tii lagu qarxiyo oo lacagta xoog lagaaga qaato, waddooyinka lagaa xirto, ayaa maantana meedkaagii dhaawacaaga la qarinaya. Adeer, dhimasho dhimasho kuma fiicna. Inaa xayaato iskaga kicisaa kuu fiican oo dhagaxanta iska qaadid. Dhimasho dhimasho kuma fiicna. Reer Muqdisho maanta liidhar ma haystaan. Reer Muqdisho qof walba u doodi jiray, ama saraakiil hore haato ama wasiiro haado, nin walba madaxa laga togtay. Oo kuwaas madaxdeennii fiicnaa oo kuwaan ka fiicnaa maanta naloo caynayo oo leeyahay tuugay noqdeen oo badday gateeni. Wallahi maanta ii kaa fiican, wallahi, wallahi billahi tallahi. Xashiikh iyo Sheekh Shariif ayaan u aasay, ayaan aan u shallaayay, waa u shallaay. Horaan kugu sheegay, niisaa ii joogtay ee soo qaban jirtay 24 hours go-aana la keeni jiray, aan dhihi jiray cabar ka bacdi gaarigii isqarxiyey wuxuu ka soo baxay Galaashabel, gaarigii isqarxiyey wuxuu soo maray checkpoint hebel. Intaasba xabsiyadaa la geeyey saraakiishooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa maqli jiray. Nimanaan heebtooda garanayn ayaa wiil dilay. Saacado ka bacdi waa lasoo qabtay dhabarqabayaashii heblaayo meel ku dilay, wiil ku dilay. Waa u arag. Cabaar ka bacdi waxaa arkaa tiirka niman la geenaya. Waa waxna ma dili karaan, waxna dadka tiirka ma geen karaan. Al-Shabaab ceelasha biyaha joog, wallaahi oo bilaahi oo tallahi kitaab jaamacan kugu maraya. Waxay joogaan, maxaa la dhahay, oo la wada ogyahay, madaxtooyada laga ogyahay. Maxaa la yidhi? Muxuu yidhi? Beerta Cali Mahdi. Weligay maqalba Beerta Cali Mahdi, Beerta Cali Mahdi. Dadka i daawanaya reer Daniel, bal weydiiye. Waryaa, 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 runtaa fiican. Madaxtooyada caasiyada ee horgudbi jireen dowladdii dowladdan ka horreysay, caasiyada madaxtooyada horgudbi karin. Waryaa adeer, anigu dowladda been kuma taageerna adeer. Haddaan rabto inaan dowladda been ku taageero intii dadkayga la dhameeyey, wallahi ma taageerayay, billahi tallahi inaana taageerin, inaana taageerin, inaan dowladda been ku taageerin. Haddaad i doorataan oo magaalada amni aan ka dhigi waayo, gaariyaasha waaweyn aan gadaal ka gelaya aawey? Qofkii qarax soo sheega 100,000 aan siinaya aawey? Adoo ku weydiinaya, ma waxaa rabtaa inaan beentaas iyo naxligaas kursiga lagu koray inaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku taageero? Ma ku taageerayo, ma ku taageerayo in gabdhahayga iyo carruurteyda intii Muqdisho lagu laayo inaan dowladda ku taageero. Wallahi ku taageeri maayo, ku taageeri maayo. Waxay dowladdii hore uga fiican tahay waa sheegaya, dowladdii hore ka fiicneed. Adeer, amniga sheegsheeg iyo in laysku masuuro uma baahna. Amniga wuxuu u baahan yahay shacabkaa ku sheegaya. Waddooyinka magaalada Muqdisho weligood saan uma xirnaan, weligooda ku dhahay nama soo marin meel walba oo dhagax lagu xiray. Luuqayga gurigayga dhagaxa ku xiran, gadaasheeda dhagaxa ku xiran, jidka luuqa soo gal guriga ku xiran. Ma waxaa rabtaa marka inaan beentaas kuu sheego? Ma Sheekh Shariif Xashiiqa waddooyinka noocaas u xiri jiray? Uma xiri jirin. Xashiiq waxaan ku haysana waxaa waa waddooyinka markuu baxayo xirayo aan ku haysana adeer. Waryaa, laamiyadii waaweynaa shactarada shirkada xirteen oo Qadar ay xirata oo ilaa hadda la furi lahay. Qadar waddadeeda maa la furo oo sababa ku taala maa la furo? Waa tii waddada dhexbartamaheeda iska dhex xiratee. Adeer, haddaan runta laguu sheegin, adeer, anigu dowladda qabiil kuma taageero. Horaan kugu sheegay, haddaan iga raadinayso horaan kugu sheegaba. Waa Ilahay xamdigiisaan ku dhahay dowladdan taageerayo. Haddaan maanta la idhihin qabiiliista taa dowladda qabiila ku taageeray, qabiil kuma taageero dowladda. Anigu dowladnimo waxaan u raadinaya adeer, haddaan dhibaato iyo qarax rabo waa soo arkay. Haddaan dhibaato iyo qarax rabo adeer, burburkii aan u baahanay aniga. Waryaa, waxaa nama soo marin magaalada Muqdisho.
Annakoo dowlad la'aana dhibaatadaan ma geli jirin. Annakoo dowlad la'aana dhibkaan ma geli jirin. Wallaahi oo billahi watallahi inaan been kuu sheegin. Annakoo dowlad la'aana waxaan dadkeena ma dhiman jirin. Waxaan oo dhan dadkeena 100 qof ma dhiman jirin, meedkooda lama qari jirin. Waraa laba qofoodaan ay Burco dili jirtay, waana usoo aarsan jirnay dadka naga dila. Maraadeer, waxaa rabtaa inaa been naga dhaadhiciso miya? Ma kaa yeelino, ma kaa yeelino, ma kaa yeelino. Wallahi inaan kaa yeelin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, been ma kaa yeelaya adeer. Beenaa kursigaan ku timid, mana kaa yeelaya been dambe. Dadkayga waa dhamaadeen adeer, dadkayga waa dhamaadeen. Ma waxaa rabtaa inaan marka been kugu sii taageer rabta? Ma kugu taageerayo. Waa kuwaas gabdhaygii iyo carruurteydii ee ubaxii kacaanka maalin walba meedkooda la qarinayo oo leey qari yaa qari walaa sheegin. Ma kaa yeelayo, ma yeelayo, mana yeeli doono. Wallaahi oo billahi talla xayaata ku dhimanaya. Al-Shabaabna ka cabsoon maa, arxallaawayaasha madaxtooyada joogana ka cabsoon maa. Dhiiggeenna iyo lacagteenna banaysta waay. Al-Shabaabna ma naga qaban karaan. Waryaa dayn uluu fadhiya, ceelasha biyuhu fadhiya. Ma waxaa ii sheegay waxaas gaari intaanu checkpoint soo maray maa kaa yeelaya? Aan dowladda ku taageeraya? Ma ku taageerayo, ma ku taageerayo, wallahi ma ku taageerayo. Waryaa dowladdii ka horreysay qarax gaari waa la keeni jiray. Meeshuu rabaa ka yimaadey, meeshuu rab ka imow, qarax bubdhi haddaa rabto waa la keeni jiray. Cabaar kabacdi hay-adihii nabad sugidda ee kuwaan ka horreeyey ee Al-Shabaabka, kuwaan Al-Shabaabka ka horreeyey waa la keeni jiray qarax, waa la soo qaban jiray. Ma waxaa rabtaa in aniga been iga dhaadhiciso? Ma kaa yeelaya been, ma kaa yeelayo. Kursiga haddaa been ku gortay iyo nacli aa ku gortay, wallahi maanta ma kaa yeelayo, wallahi inaan kaa yeelayn. Waa kuu sheegaya beenlo waata. Maxaa yeele waa dhimanaya, runaa ku dhimanaya adeer. Waa kuwaas carruurteennii iyo maantadeennii la laynayo. Waryaa maanta shaqo ma haystaan, dowlad ma haystaan, cunto ma haystaan, raashin ma haystaan, isbitaal ma haystaan. Waa kaa isbitaalkii noola dhisay Turkiga aad lacag ku qaadatiin. Isbitaalkii madaxweynaha Turkiga uu noo dhisay oo ilaa hadda uusan Turkiga lacag la siin, dowladda Soomaaliya qaadata lacagta. Waryaa diyaarad militariya weyna naloo soo diray, dhaawac in lagu daldalay hadda halista oo Turki mi lacagay ku qaadatay? Kuma qaadan. Dowladda Soomaaliya usoo gurmatay, Khayre iyo Farmaajo uma soo gurman Turki, shacabay usoo gurmadeen, ilaa hadda waana garab taagan yihiin. Isbitaalku noo dhisay ayaa ilaa hadda lacagna lagaga qaatay. Albaabka $1 ku gelay, markaasaa lagu leeyahay dhaawacaaga qaado, meedkaaga qaado. War maxaa dhacay? 2000 miiska saar, xaguu ka keenaa nin ah maanta aanan quraacan? 2000 xaguu ka keenaa? Hooyo guri jiingada iska dhisala oo roob ku da'ayo 2000 xagee ka keenaya oo cunugeedii caloosha ka soo jeedo? Waryaa runtaa inii sheegaya, runtaa inii sheegaya, mayna ka cabsoonayo, runtaa inii sheegaya aniga. Wallahi billahi tallahi inaan ina caynayn, laakiin runtaa inii sheegaya aniga. Dadkayga waa dhamaadeen, waa dhamaadeen, dadkayga waa dhammaadeen. Markaas haddana meedkoodii qarinaysin, meedkoodii inaad qariseen aad la timaadeen. Arxanlaawnimada inii dhiman maxay tahay? Taa gaari qarax noo soo dayseen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. U sheergaree, u sheergaree, arxanlaawayaasha u sheergaree. Arxanlaawayaal waa anaa hadda kuu sheegay, arxanlaawayaal waay. Wasiirkii amniga iyo Khayra saaxiibo waay, saaxiibay ay amnigii ay ku saaxiibeen waay. Waa ka xilkiyaa ka qaadi kara. Waraa dowladda inta ka horreysay shan wasiira xilka laga qaaday amni, shan wasiira xilka laga qaaday, shan nabad sugida xilka laga qaaday. Waay xilka loo qaadi laayay? Waay loola xisaabtami laayay? Ninka meedkeena qarinaya, meedkeena ninka qarinaya, arxanlaawo, arxanlaawo dhalataay dheh, sheeg gaarsii, tuugu tuugu dhalay. Markaasuu naga dhaadhicina anaka uu leeyahay tirkoob waxaas. Waraa tirkoobka meedka isbitaallada yaalla ma sheegi karti, waa sax. Iyo dhaawac la qaaday waxay noqon doonaan ma sheegi karti, sababtoo haddaa 10 dhaawac laguu sheegay markaa noqoto waxaa u tegi kartaa shan dhimashaa iyo shan dhaawac u tegi kartaa, waa sax. Laakiin waxa meesha yaalla ee marooyinka la saaraya miyaadan sheegi karin? Dhowr iyo 50-ka wiil ee meedka markaas meesha yaalla iyo 70-ka meedka ee meesha yaalla oo marooyinka la dul saarayay miyaadan sheegi karin? 3 saac oo subaxnimaa timi, 3 saac qaraxa markuu dhacay kabacdiyaa timi. Markaasaa leeda qari oo meedka qari oo meedka qari oo saddex maraa ku celinaysaa oo xataa aad dhihi weysay lama hayo guddoomiye tirkoob sax lama hayo. Afkaaga saasaa lagaa rabi inaad tirado haddaa run sheegaysa. Maxaa dhihi weysay tirkoob sax lama hayo? Dhimashada tirada ka badatay, dhaawacna tirada ma sheegi karno. Marka inaad tirahdeen dadku waa ku fahmi lahay, laakiin haddaad waxaad tiri afkaaga laga hayaa, dhaawacna ha sheegin, meedna ha sheegin. Wax loo keenaaba ahba, wax loo keenay meeshaanaaba ahba. Waryaa runtaa kuu sheegaya.
Taliyaha booliiska, taliyaha ee gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo ahaan jirin reer Muqdisho ahaan jirin, rag Muqdishaawi ahaan jirin. Markaasaana lakaga keenay nin ka yimid, maxaa la dhahay, Sool iyo Sanaag iyo nin Puntland laga keenay ana loo keenay. Waraa runtaa kuu sheegaya aniga. Maxuu ka Xamar muxuu ka qaban karaa? Waxay Xamar ka qaban karaan ishaga adiga. Fahad Yaasiin iyo taliyaha booliiska iyo waxay ka qaban karaan ishaga adiga, iyo Islow iyo Xamar waxay ka qaban karaan, iyo Saadiq John iyo Xamar waxay ka qaban karaan ishaga adiga. Waxna kama qaban karaan, adeer. Dadka u dhashay Xamar xilalka laga wada qaaday. Markaasaa dad qurbaha laga keenay oo deegaano kale u dhashaa la keenay magaalada Muqdisho. Alyiri waardiyey. Waryaa adeer, haddaana dulliga iska dulqaadan reer Muqdisho, maalin walba saanan gabla noqonaysin. Sida laynii qarxinayana maalinta dambena xaasaskiina laamiyada lagu kufsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi say ku socoto. Waa layni dhacay, waddooyinkaa layna ka xirtay, xoogaa lacagta lagaaga qaadanaya, wiilkaaga dhallinyarada bajaajka xabad lagu dhufanaya, juqna kama dhigi karti, mana banaan bixi karti. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, ninaan reer Muqdisho u dhalan ayaa la keenay. Ala yidhi amni wax ka samey. Ama noloshiis Xamar imaan, noloshiis Xamar ma imaan. Adeer, haddaad amni rabto, amni haddaad rabto, horaan kugu sheegay, 17 waxaa guddoomiye degmo iyo 17 taliyo booliis oo aan reer Muqdisho ahayn la keenay. Adeer, runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo billahi watallahi runtaa kuu sheegaya. Waxaa laga keenay Beledweyne iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Puntland iyo Laascaano iyo maxaa la dhahay, Kismaayo iyo ayaa laga keenay. Alyir Muqdisho kaalay guddoomiyaalka noqda, kaalay booliiska noqda. Adeer, runtaa inii sheegaya. Waxaana haysta waa waxaas. Waxaana haysta, wallaahi oo billahi watallahi, wiilal yaroo dhalinyara oo wada BS oo wada booliis oo reer Muqdisho ah ayaa amniga Muqdisho wax ka qaban jiray. 24-ka saacna Al-Shabaab ceersan jiray, midadkoodana noo aari jiray. Markii saas noo aari jiray. Ma waxaan ka sugaa taliyo booliiso meedkayga qarinaya? Ma wax ka sugaa? Ani jawaab ka sugaa? Ma ka sugay, ma ka sugay, weligeena ma ka sugay. Adeer, dalku haddii wax la qaybsanayo, or Somaliland tag, xil ka soo qabo. Adeer, haddii xil la qaybsanayo, Puntland tag, or xil ka soo qabo. Adeer, haddii xil la qaybsanayo, or tag Galmudug, xil ka soo qabo. Haddii xil la qaybsanayo, adeer, baxaya Jubbaland xil ka soo qabso. Anaa runta kuu sheegayey. Haddii run la rabo, adeer, Muqdisho dulmiga lagu hayo waa intaas. Haddaan kuu sheegaya, Muqdisho dulmiga lagu hayo waa intaas. Nin reer Garowa intii la keenay Muqdisho la yidhi amniga wax ka qabo. Bal warkayga dhegeyso. Mid ka yimid Galmudug aa la yidhi kaalay amniga gobolka Banaadir wax ka qabo. Mid Kismaayo ka yimid aa la yidhi kaalay nabad sugidda wax ka qabo. Adeer, runtaa kuu sheegaya aniga. Dhibkana haysta waa dhibkaas. Waxaan 24-ka saac u dhibanano annagoo dalkeena iyo deegaankeena u dhalanaa, xilalka noola diiday. Markaasaa naloo keenay nimanay gabdhohay qabaan iyo xaasaskoodii abtiyaal nimanay u yihiin noo keeneen. Markaasaa raalli ka noqonay, markaasaa raalli ka noqonay, markaasaa waddooyinkana laga xirtaa raalli ka noqonay, markaasaa la yidhi canshuurta bixiyaan raalli ka noqonay. Adeer, marka hore inaad diidneen. Dhibkana haysta waa dhibkaas. Al-Shabaab maanta nama qarxin lahayn. Al-Shabaab meelaan uga soo wada horjeedsan lahayn dadkeena iyo dadkeena iyo ciidankeena meelaan uga soo wada horjeedsan lahayn. Laakiin nin arxanlaawa oo aan dadkiisi iyo dadkiisa meeshaan u dhalan ayaa intii lagu keenaa la yidhi maamul. Adeer, runtaa kuu sheegaya, adeer, runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. Reer Muqdisho dadkii xilalka u ahaa dhan waa laga wada qaaday. Qof reer Muqdisho oo maanta gobolka Banaadir xilka haysaaba yaraata ma jirto. Waa kaas guddoomiyaheyni gobolka keliya aan tirsanan ee maanta yaqaano ee Muqdisho ku dhashay ee burbur iyo dagaal ku soo koray. Waa kaas la yidhaha sheegin qari meydka oo wuxuu garta garan waay oo isku dhex yaacay unta aad unta aad ala yidhi may meyd iyo dhaawac haba sheeginba, amarkayga waa helay. See rabnaa marka inaan ugu noolaano Al-Shabaab iskaga dhicino? Meydkeenii iyo dhaawaceenii aa la qarinayaaye, intaasoo jigboyntina gaariga waa laga soo daayey. See rabnaa inaan u noolaano? Waxaan raalli ka noqonay inaan nala maamulo oo qof nala kaga keenay Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo nin laga keenay Cadaado iyo Kismaayo iyo ayaa naloo keenaa la yidhi maamul. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan ka codsanaya inaad gaarsiidiin, gaarsiiye arxanlaawayaasha, arxanlaawayaasha dhiiggeenna aan u arag na aaminsanay inaan laba beri calacalano. Waan wallaahi oo billahi watallahi saasaa laigu yidhi. Sargaal dowladda ka tirsanaa igu yidhi, wallahi inaan been kuu sheegin. Wuxuu yidhi adeer calacalka iska dhaaf yidhi, Muqdisho soomaa yidhi, haddaa meesha waaba la xaaqaba already, waa la xaaqay, baabuurta waa socotaa yidhi.
Baabuurtii Afgoy ka imaanaysaa ka waaba socdaan yiri, meesha waaba laxaaqu yiri. Maxaa alaa halkaa sheegaysa? Waa waxaan waa la bartu yidhi Soomaali. Soomaali dhibka hadduu dhaco ay ka 14-kii Octoobar haddaysan guryaha ku noqon lahayn, ay tillaabo waafaqsan qaadi lahaayeen, maanta sidaan amnigooda ma ahaadeen yidhi. Laakiin Soomaali qaraxii dowladda hoosaa tegaysa, cagacagafaa tegaya, waa la xaqayaa, ciddii jiikadda iska dhigsanaysaa, dadka waa la duugayaa, intii u dhimata Allah u naxariisto, daasid hore halkaas laga tegaya. Khayladana waa laba beri, laba beri waay Facebook in laga sheekeya, laba beri bes, 2 days, 2 days. Adeer, runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya adeer. Nin Puntland laga keenay iyo nin Sool iyo Sanaag laga keenay iyo nin Cadaado laga keenay Muqdisho waxba kama qaban karaan. Adeer, deegaanadiina taga. Runtaa kuu sheegaya adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runaan u dhimanaya inaadan Muqdisho waxna ka qaban karin. Ar tag deegaanadaa ka timid, tag deegaanadaa ka timid ee oo wax ka soo qabso haddaa run sheegaysa. Dulli aan raalli ka noqonay, dulli, dulli aan raalli ka noqonay. Annakaa isdulleynay, annakaa isdulleynay, annagaa raalli ka noqonay in nala qarxiyo, nala baabiyo. Annaa raalli ka noqonay haddaan reer Muqdisho nahay, annaa raalli ka noqonay. Waxaan raalli ka noqonay in waddooyinkeena la xirto. Waxaan raalli ka noqonay in nala curyaamino. Waxaan raalli ka noqonay in canshuur xoog nala ka qaado. Waxaan raalli ka noqonay in canshuurteena gurya Turki iyo Imaaraadka looga dhigto. Waxaan raalli ka noqonay inuuna maamulo ninka yimid Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cadaado iyo Kismaayo iyo ayaan raalli ka noqonay. Waxa maalin walba Muqdisho ku dhimanaya waa reer Muqdisho waay, waa dad reer Muqdisho ah. Waxa reer Muqdisho ku baaba'aya adeer, hadduu Muqdisho ku dhalan lahaa, Muqdisho hadduu nin ku dhasho oo reer Muqdisho yahay, waxba kaama bacsabo, maba yaqaanaba. Garow waa laga keenay, waxaa la yidhi xil qabo. Cadaadaa laga keenay, waxaa la yidhi xil qabo. Kismaayaa laga keenay, waxaa la yidhi xil qabo. Adeer, runtaa kuu sheegaya aniga, runtaa kuu sheegaya. Maaha inaad diidannahay, laakiin ma yaqaanaan, waxna kama qaban karaan. Hoteelada wada joogaan, waan kuu sheegay. Waryaa, taliyo booliis oo gaari waayey meeshuu qarax ka dhacay shalay, intaasoo biloodna la magacaabay, sanad jooga, oo gaari waayey meesha Ex Control Afgoy, weligiis tegin. Aani taliyo booliisi ah oo meedkayga iyo dhaawacayga qarinaya. Taliyo booliis, taliyihii booliiska Soomaaliya lama dhihin, taliyihii booliiska gobolka Banaadir lama dhihin, taliyihii booliiska Soomaaliya. Marka muxuu tegi waay? Adaan ku weydiinaya hadday fiirsanaya. Adeer, waxa meesha ka socdaba, adeer, meesha waxa ka socda waa intaas. Noolo xilaan ku siinayaa. Waa ani xaaskayga inay ii tilmaamto in hebel Jimcaale ama walaashiis qaba ama gabadhaan gabadha aniga xaaskayga gabadha la dhaltay ninka qaba inaan keeno waayo uu ka cesho beri meeshaan waa laga tegaya. Adeer, xilalka magaalada Muqdisho waa sidaas. Ma is weydiisay Kheyre iyo Islow waxay isla socdaan? Ma is weydiisay adiga wuxuu Kheyre Islow xilka uga qaadi laaya? Ma is weydiisay? Inaa isweydiisid adiga. Adeer, wax walbaan soo aragnay. Niman dhar cado waxaan soo aragnay Al-Shabaaba oo biskoolada la siiyo oo amniga nabad sugidda amniga ku jira iyo nabad sugidda into la qabtay oo booliiska qabteen ay yidhahdeen waxaan ka tirsanaa. Markii la xiray cabaar intii loo yimid lala baxay. Soomaaliyan kuwii doraad intay wiilka bajaajka dileen la soo qabtay iyagoo oo ku xiran CID da lala baxay. Adeer, dulliyaan raalli ka noqonay. Ha calaa calina reer Muqdisho dulliyiinaa tin. Anaa hadda inii sheegayo, dulliyaan raalli ka noqoteen. Waxaana ma iska qabanaysiin qabiilaa ini dilay, culummadiinii qabiilay ay kulli ku wada biireen. Siyaasi ma hayno. Siyaasiyiinteennii iyo xildhibaanadeeni waa kuwaas wada calooshooda u shaqaystayaal noqday, ana maanta soo banaan bixi karin. Xataa soo bax dadka ma dhihi karaan. Awoodda uu leeyahay saxana, awoodda uu leeyahay xildhibaanka, xasanadda uu leeyahay inuu intuu yidhahdo soo banaan bax dadka aw, shacabka aw, soo bax. Maanta xildhibaan ma lihin, maanta siyaasi ma lihin, maanta wadaad ma lihin dadka soo banaan bixinaya. Maanta siyaasi ka dhimanaya hooyooyinkaas dhibaatada ku dhacda ma jirto. Laamiga waa la furayaa, hooyadii wiilkeedii caloosha ee looga toltolay gurigeeday geysanaysaa, gabadhii jaamacadda dhiganayso lugtii gacanta go'day gurigaa lagu celinayaa. Daasid shaqadiina waa soconaysaa. Maxaa yeelay dulliyaan raalli ka noqonay, dulli aan raalli ka noqonay, dulli ayaan raalli ka noqonay inayna maamulaan dadaan ehel u ahayn, dadaan ehel u ahayn, dadaan amni ehel u ahayn. Amni ehel ma aha. Saaxiibay ka dhigteenba xilalkii amniga, saaxiibay ka dhigteenba.
Ma Ilaahayna ku dhaariye, Dama Jadiid oo dad la yaqaano, Dama Jadiid xilal ku dhiibtay ayaa xilal ka qaadaysa, oo la yaqaano oo aan meel loogu soo gambado lahayn, oo maanta waxa Islow iyo Kheyre ka dhexeeya aadan sheegi karin, maba la sheegi karaba. Kuwa u dhow oo saaxiiba laha ama waxa familiga inay kashifaan maaha, ganacsiga ka dhexeeya iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa aan la ogeyn. Kheyre iyo Islow wax ka dhexeeya, iyo Saadiq John iyo Kheyre wax ka dhexeeya, iyo Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha wax ka dhexeeya, waxaa sheegi kara xaasaskooda iyo maadaradooda dad intay u sheegeen ayaa sheegi kara bis. Cid bini aadan oo og ma jirto. Inaa isweydiisid waay, inaa isweydiisid waay. Cabdikariin Guuleed oo madaxweyne Xashiikh saaxiib lah oo isku shirkad ah oo isku kabeni ah ayuu xil ka qaaday oo yidhi: "May, may, may, meeshaan ma joogi karto baraad, shacabka waa kaceen, amnigan waxba kama qaban karto, ka wareegi." Nin kalau keen, kii kale sidoo kale waa ka qaad. Adar dowladnimaa saas. Laakiin markaad tirahda saaxiibkayaan ku ceeshaya, saaxiibkayaan meeshaan ku haynaya, saaxiibkayaan ku haynaya meeshaan oo ka shaqaysanaya, maxaa yeelay shaqada amniga lacagta lagu helayaa ka badan. Adeer, waa dhiil. Haddii runta la isku sheego, waxaan waa dhiil. Anigu cidna kama cabsoodo adeer, waxaan waa dhiil. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo sida loo doortay, Saadiq John iyo Islow halkaana joogaan iyo Fahad Yaasiin sida u yimaadeen halkaan u joogaan. Cid bini aadan oo wax ka qaada habayaata ma jirto. Maalin walba taliyo booliis iyo isku shaandheen booliis iyo aana lagu mashquuliyaa bis. Taliyo booliis xilka laga qaadaya bis, dhag taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama ka taliyaha ciidanka lugta ala magacaaba bis, madaxtooyada waraaqad ka soo baxda, intaas anagaana lagu qancinaya bis. Laakiin dhiilkaana hoose ma jiro, cid bini aadan wax ka bedeli karta ma jirto. Si walbaa la yiri: war amnigii dalka waa halaysan yahay, war wasiirka amniga xilkaa laga qaado, war Saadiq John xilkaa laga qaado, war Fahad Yaasin xilkaa laga qaado, war saraakiishan amniga waa fashilmeen, xilkaa laga qaado ayaa la yidhi. Cid bini aadan oo wax ka bedesha ma jirto, cid bini aadan oo wax ka bedesha ma jirto. Xataa dadka aqliga le waxay samayn jireen, mid isaga la jooga ama ku-xigeenkiis ayay noo soo magacaabi jireen, dhihi jireen: "Bal sug adiga dhowrkan beri, balaayo tushisoo nagu furan, bal sug," ay dhihi jireen. Laakiin waxaa la arkay cid laga cabsooday iyo cid wax loo bedelay iyo cid maanta dhiigoodii laga cabsooday iyo cid maanta lays yidhaahdo waxay bedeli kartaa ma jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiriye Baar Ismaaciil, Tarismataalaha, Siinka Dheer, Macaani, Garasbaaley, Calamada, gaari qaraxoo la soo gudbiyey oo intaasoo jagboontii ciidan la soo gudbiyey oo lagu leeyahay meeluu ku hoyday, oo dadka qaar ka mid a hadda wararka soo baxaya leeyahay gaarigaas meeluubu ku hoydaba. Adeer, waa naloo tashtay. Waxaan waa qorshe laga shaqaynayey, waa qorshe lagu soo aadiyey doorashada, waa qorshe la yidhi cod iyo qof hala qalo, dalka amni ma jiro, muddo kororsi. Waxaan waa qorshe, wallahi waa qorshe, waxaan waa qorshe. Anaa hadda kuu sheegay, sababtoo ah wuxuu dhici lahaa maalmo ka hor, maalmo ka hor. Ilaan waxaan waa la qorsheeyey in waddooyinka lasoo mariyey, waa la diyaariyey, waa wax lagu soo aadiyey way. Bal fiirso magaaladan markii ama baarlamaan uu shirayo ama warkii wax waa ka dhacay, wax walba waxaa lagu aadiyaa. Bal hadda iga dhegeyso, maalin laweed markii la gelayay Hotel SYL waxaa lagu soo aadiyey doodii baarlamaanka ee ahayd in la codeeyo iyo in doorasho loo dareero, bartaasaa lagu soo aadiyey oo maalintii socdo. Tana waxaa lagu soo aadiyey maalintii baarlamaanka uu codeynayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala dayacay. So magaalada Muqdisho dadka jooga intaasaan gaadhsiina, waa layna dullaystay. Dad ma tihiin, ma soo bannaan bixi kartiin, iskuma xirnidiin, qabiilaa layna ku kala dilay. Odayga masaajidka qabiilaa loo sheegay, ka dugsiga dhiga qabiilaa loo sheegay, siyaasiyiinteenni qabiilaa loo sheegay, xildhibaanadii qabiilaa loo sheegay. Bal fiiri, ka Kaaraan jooga iyo ka Wardhiigley jooga kala feker wa, ka Kaaraan jooga iyo ka Wardhiigley jooga kala feker wa. Waxaa la yidhi adigana Habargidilaata, adna Abgaalaata. Ka Dayniile jooga waxaa la yidhi Murursadaata. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga. Ka Kaxda jooga Shiqaalataa la yidhi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi watallahi midaasaa saxa. Kuwa suuqa xoolaa jooga waxaa la yidhi Dudble iyo Saruuraati.
Ilaa Ruwa, ilaa Suuq Xoolaha, Saruur iyo Dudulaad. Cabdicasiisaa joogtaa Abgaalaad, Hodanaa joogtaa Habargidiraad, Kaxdaa joogtaa Shiiqaalaad, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosaa degan tahay, Jareer iyo dadka cadaadka iyo waxaa tahay iyo qabiilaadka kale. Qabiilaana la kala geliyay. Soomaalinimo ma jirto, ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolka Banaadir midda haysato waa middaas. Qabiilaana la kala geliyey, qabiilaana la ku abuuray. Degmada Wardhiigley degmada Howlwadaag uma soo gurman karto, uma soo gurman karto. Degmada Mursadaa maamula Howlwadaag, tana Habargidiraa maamula bes. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiilaa nala geliyey, qabiilaa nala ku abuuray, qabiilaa nala ku akhriyey. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. Wax maanta soo bannaan bixi kara wiilka Kaaraan jooga iyo ka suuqa xoolaha jooga oo maasan tahay, wax soo bannaan bixi kara haba yaraata ma jirto. Wadaadka suuqa xoolaha jooga waxaa la maalataadi hor dadkaasa la layo. Maxaa ma ex control qarax ka dhacay xakaa qusaadi maalataadi faraaqaada dadkaas walaalkaa in adeerkaa maa ku dhinta maya, iska joog. Qabiilaana laku abuuray, qabiilaa dhabna laku siiyey. Meesha aan dowladnimada raadinayno oo shacabku ay dowladnimada raadinayaan oo shacabku ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u bannaan baxeen oo ay leeyihiin waa caasimadii dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gobolka Banaadir waa caasimadii dalka. Puntland waxay tiri anaa leh, Galmudug waxay tiri anaa leh, Jubbaland waxay tiri anaa leh, kuwa kale waxay yidhi anaa leh. Reer gobolka Banaadir waxay yidhahdeen may, meeshan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Reer gobolka Banaadir waxay yidhahdeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa intii kale intay arkay Puntland iyo kuwa Galmudug ka soo jeeday iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabelle intay arkeen layidhi ma reer Muqdisho waxay leeyihin caasimadii waay, may ma ka yeelano. Annaguna waxaa nahay reer qasaxanahay mao ah, ka yeeli mayno, tushuushaan gelayna. Says horta laba isku salaantaba looyin. Waxa nala kugu dagaalamayo, waxa naloo laynayo, waxa naloo baabi'inayo, waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu soo bannaan baxdeen? Waay aad mar walba caasimad u sheeganaysa? Waay mar walba aad dadkiina gobollada uga harteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabka naloo laynayo waa intaas. Kuwa la laynayo waay kuwa na dilayo. Kuwii kale ee aan siyaasadda ka rabnay dowladnimadana qabiilayna kala geliyen si aan laba isku salaantaba loo helinba, laba issalaantaba si aan loo helin. Dani wuxuu leeyahay may, no, waxay dowladda wadda no. Axmedo wuxuu leeyahay no. Kuwa Galmudug jooga waxay leeyahay maya, no. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay may, dowladda Soomaaliya no, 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 no. Wax laysku haysto mataqana waa gobolka Banaadir. No ma dhihi lahayn. Maanta haddii gobolka Banaadir uu dhisnaan lahaa oo amni ahaan lahaa oo dhaqaalihiisa uu xisaabtami lahaa, gobollada waa la xisaabtami lahay, waa la xisaabtami lahay. Adeer, maxaa rabtaa? Waxaad rabin ma rabo, macsalaamo. Anigu tigadaan haystaa, garoomo waaweyn haystaa, dhaqaalihii dalka haystaa, madaxweynihii haystaa, caasimadii ani haystaa. That's it. Waxa intaasoo dhan naloo baabi'inayo, waxa intaasoo dhan naloo baabi'inayo, naloo dilayo waa intaas. Waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu soo bannaan baxdeen? Waay midnimo u samaynaysiin? Waay kuwa Jubbaland joogana ay qabiil u yihiin, kuwa Puntland joogana qabiil u yihiin, kuwa Galmudug joogana qabiil u yihiin? See ininka gobolka Banaadir u sheegan kartiin midnimo u sheegan kartiin? Qabiilaan gelaynaa, waa kala jajabaynaa, siyaasiyiintoodaan dilanaa, waa baabi'inanaa si meeshaan caasimad u noqonba. Intan layliin laynayo haddaad ogaan lahaydeen waa intaas bis. Waxaad go'aan ku gaarteen inaad calankii Soomaaliya keliya aad tiraahdiin annakaa wadayna bis, calankii Soomaaliya annakaa wadayna bis, calan kale ma rabno. Madaxweyne halkaanu joogaa, ra-iisul wasaare halkaanu joogaa, baarlamaanka halkaanu joogayaa. Waa caasimadii dalka. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ama qurbo joog ama jeeno joog, imow dalkaaga ee dhiso. Bal warkayga dhegeyso. Waxa naloo laynayo oo naloo dilayo oo hadda qaraxyada nala kugu bedshay ma taqaanin? Waa midnimadaan samayna, waa midnimadaan samaynay oo dowladnimaa u samayna. Waa Midnimadaasoo kale aan rabnaa inaan u samayno haddaan nahay dadka deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan u samayno midnimadaasoo kale, inaan isku soo bannaan baxno, gacmahaas qabsano. Midnimo dowladnimo muujinay, midnimo waxaan muujinay inaan caasimadeenii ay tahay caasimad. Bal warkayga dhegeyso, miyaanan isku soo bannaan bixi karin waxaa naloo leynay inaan gacmahaas qabsano oo aan diidno qabiilka nalaku abuurayo, oo aan diidno waxa naloo baabi'inayo, oo aan Al-Shabaabkaan iska Dayniile degan aan iska soo kicin, anag lugayno? Maxkamadaha waa la lugeyne, maxkamadaha waa la lugeyne, aan lugayno, aan Dayniile ku tagno, aan iska soo qabanno, xataa dhagax ku dagaalamano, xayaata aan dhimano. Waxa mar walba midnimada sameynaya waa annaga. Dowladnima midnimo u sameynay, midnimadii waxaa naga dhiman caasimaddaa naga dhiman. Aan midowno oo aan dowlad iyo Al-Shabaab meel iska dhigno, aan danteena iyo mustaqbalkeena ka hadalno. Wallahi runtaa inii sheegaya, wallahi aniga caawa honesty iga taha. Maanta 125 qofoodaa dhimatay, ugu yaraan 90-na waa la qaaday maanta, oo kuwii ugu darnaaba oo ilaa iyakoo koombooyinkoodii naqaska ku xiran yahay diyaaraddii Turkiga la saaray. Dadka gobolka Banaadir midnimo ay iskugu yimaadaan oo ayatiinkooda ka dhistaan male, cid isku keenaysana ma jirto. Qabiil iyo degmooyin aan loo kala qaybiy. Raalliyaan ka noqonay, raalliyaan ka noqonay, raalliyaan ka noqonay in qof walboo dilya naloo keeno. Kuwa xanuunsan oo qurbaha laga keenay naloo keeno, waa yeelna. Kuwa xanuunsan oo mentala oo aan waxba qaban karin oo shaqo dowladnimo iyo amni iyo istaraatiijiyad iyo dhismo iyo in dalkan la wacyigeliyo iyo aanaloo keenin. Markaan gobolka Banaadir tegay oo guddoomiye degme aan raadiyena, tii la yimid alyirni, adu waa maasanta, nin fiicanaa tahay, waa maasanta. Markaasaa waxaa la keenay xildhibaan laga keenay Galmudug. Wallaahi oo bilaahi oo tullahina bay kuu sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tullahina bay kuu sheegin. Injineer Yariisow intaa u tegey oo aan la shiray oo aan u sheegay wax walba oo aan ka dhaadhacshay in dhallinyaradan gobolka Banaadir uu guddoomiyaal ka dhigo. Allahu naxariista, maskaxda koraa laga haysta. Markuu wax fahmay, uu wax fahmene, waxaa la yidhi hala dilo. Indhoolaa isqarxisay iyo indhoolaa isqarxi may madaxweyne Xasan Sheekh isku qarxin weyse. Gabadhan indhoolaha ee shalay Al-Shabaabka noqotay, shalay Al-Shabaab noqotay miya? Weligeed Al-Shabaab ahayd, waay Xashiga iskugu qarxin weyse? Madaxweyne Xasan Sheekh la kulantay markuu madaxweynaha ahaye oo xafiiska loogu geeye iyadoo la masuuran aad aragteene, waay iskugu qarxin weyse? Waxa yariisoo loogu dilay waxaa waa midnimada yartaa uu fahmay. Qofkii yar oo gobolkan Banaadir fahmay waa la ceerinaya, ama dowladda ha ahaato ama kuwan xayawaanada jira naloo keena ha ahaado, dadkan wada mentalka, dad wada waalana naloo keena, qurbaha laga keenay. Waxaan raalli ka noqonay nin basaboor ajaanib wato inuuna maamulo. Walaa degmooyinkii madaxweyne iskaba dhaafi, degmadii iyo saldhiggii aa laga keenay dhalinyaro qurbaha ka yimid oo la yidhaahay oo ka yimid qurbihii, qabow iga soo carray, shaqalaan uga soo carray, shaqaysan waay. Aa la yidhi ma shaqaysan weyn, halkaan imow, walaalkaa wasiir ku eh, kala shaqayso. Ayaan raalli ka noqonay, raalli aan ka noqonay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12 guddoomiye degmo oo qurbaha laga keena naloo keena, raalli aan ka noqonay. Aan xataa u dhalanba degmada, aan u dhalan xataa. Markaa dulli raalli ka noqoto, wax walbaa lagugu samaynaya. Dulli aan raalli ka noqonay oo aan ogolaanay, wax walbaa ogolaanay, wax walbaan ogolaanay, dulli walboo naloo keena ogolaanay. Markaasa kuwa mental nala kugu soo daray. Waxaa la yidhi mataqaanaa ninka waxaa ku fiiriya la yidhi, qof markaa wax ka rabto wax ku fiiriya la yidhi. Nina hadda ka hor nin xoolihii ka baaba'ay ayuu wuxuu nina xoolo u doontay, arigaa ka baaba'ay. Wuxuu yidhi marka niyo ariga waa dhaqan kartaaye, ninkaas haddaad shantoo ari ka soo hesho xoogaa, maadaama ari badan haysto oo nin qaraaba aad tihiinna aad ka soo helaysid, shan ari ka doonu yidhi. Waa fakeray, wuxuu yidhi ninka haddaad shan ari u tagto, aad shan weydiisato, ninuu laba iyo halow kusoo siinaya, tala samee. Waa fakeray ninka, wuxuu yidhi geel iyo lo soo weydiiso. Ninkii u tegey, wuxuu yidhi niyow abaartay u dhacdo waa aragtay. Ninkii si xun ugu fakeray, waa u sheegay, xoolihii uma suuray. Wuxuu yidhi niyow waa ujeedaa dhibaatada kugu dhacday, niyow waxaan haysta malu yidhi, saxiibo 10 geela isii yidhi. Bal fiiriya meesha ereyga u dhacaya, bal fiiri, 10 geela isii yidhi. War niyow 10 geela ku siin maayo, Ord 20 ari qaadu yiri. Wuxuu raadinaya ninkii shan ari uu raadinaya, shan ari uu raadinaya, 20 ari la soo siiyey. Waxaa la yidhi qof markaa wax ka rabto wax weyna lagu fiiriyaa si aad wax yar uga hesho. Waxaan raalli ka noqonnay in dad baasboorro ajaanib wato naloo keeno dalka ayna maamulaan. Aan raalli ka noqonnay annagoo dagaalami karno oo diidi karna. Markaasaa marka waxaana lakugu soo diray kuwa xanuunsan oo mental oo Yurub ku wareero, carruurtoodiina ay criminal noqdeenoo la xiray, oo gabdhahoodiina xashiisho iyo shiishooyin ku biireen, oo ka soo cararay gurigiisii iyo naagtiisii ayaa naloo keenaa la yidhi maamul. Maxaa yeelay tii horena laku fiiriyey in la marsii karaa la ogyahay. Markaasaa tartartiib loo bedelay si aadan ilaa ma dhihi kartin iyo tobankan lagu bedelay maxay ahayd iyo dad waalna la keeno maalma qaar xataa laga dhimo si aan lagu dhihin. Guddoomiye hebelaa la bedelay, mid waalna lagu bedelay, mid kale la bedelay, taliye hebelaa lagu bedelay, kuwii dhalinyaradii taliyaashii dalkan burburkii usoo shaqaynayay oo Cabdullaahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh shaqaynayay xilal ka dhigaa la yidhi. Saadiq John oo dabadda ka yimid aa la yidhi kaale meeshaan maamul. Markaasu wuxuu keensaday 12 xasilinta ku jirto, qaar Al-Shabaab ku jireen aa saldhigyada loo dhiibay. See rabtaa marka inaad tira Al-Shabaab la dagaalamaya? Adaa ku weydiinaya, see rabtaa inaad la dagaalamo? Wallaahi oo bilaahi oo tolaa runtaa kuu sheegay, saldhigyada qaar loo dhiibay niman Al-Shabaab ka soo baxa ku jira. Xayaadan xayaatan ku dhimanaya, aniga beebeen kuma dhimanayo. Anoo doqon oo meel iska jiifa xabad laygu dhufan ma raganiman ku dhimanaya. Anoo dagaalamaya oo ninka Al-Shabaabka biskoolda kula dhigayaan dhimana iyo ka cadowga ee dowladda ee anoo la dagaalamayaan dhimana, xayaatan ku dhimanaya oo dadkayga iyo qaraabadeydii iyo carruurteydii og yihiin leeya aabbahay si fiican ku dhint aan ku dhimaa ee wallahi been ku dhiman ma. Anoo og ayaa saldhiga laga keenay degmadeedi. War waxaa ninkan muxuu yahay? War kuwan ma taqaani miya? Maya, waa kuwii xasilintaan jiray. Aye, xasilinta haddana ninkan Al-Shabaab ka soo goostay yaa waayey. Ma sheekada halkaasay maraysaa? Haa, waxaa ka qaban kartaa, waxaa ka bedeli karta male. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli karta male adeer. Maxaa bedeli? Bedel adiga waa kaas. Sikriya lagu keeno Al-Shabaab, madaxa Al-Shabaab aan jirin. Maxaa ka bedeli kartaa? Kaale bedel adiga. Adiga haddaad wax bedeli karta bedel. Wax bedeli karti ilaan markii horaa lagugu baraaweeye, markii horaa lagu keenay nin Puntland laga keenay ayaa degmada Cabdicasiis loo dhiibay, raalliga ka noqotay. Anigana hadda layma dhiibi karo Puntland. Adaa runtaa kuu sheegaya, haddaad igu nici leedahay haddii kale, haddaad igu nici leedahay haddii kale, runtaa kuu sheegaya maanta. Wallahi runtaa kuu sheegaya, wallahi sidaa rabto u qaado, qabiil xataa iga dhig haddaa rabto. Adeer waxaad rabin kaama rabo, dadkayga waa dhamaadeen. Wallahi billahi tallahi dowladda ma aan rabin aan ku dhahay. Wallahi inaan dowladda rabinba maba rabo. Adeer ha baqlayso. Waryaa hubka qaata, dadka iska dhiciya, kaca waryaa. Waryaa dulliyaa raalli ka noqotay, dulliyaa raalli ka noqotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dulliyaa raalli ka noqotay. Nin Beledweyne ka yimid aa loo dhiibay Dharkeenley. Ninkii u dhashay oo deegaanka oo jooga ayaa nin laga keenay Beledweyne, Beledweyne laga keenay. Adeer anigu Beledweyne xil kama soo qaban karo. Waa la soo waday, waxaa la keenay Cabdicasiis, Puntlandna laga keenay. Adeer maxay ka qaban karaa? Adeer Sool iyo Sanaa laga keenaa, taliyihii booliis lagaaga dhigay. Adeer maxaa ka bedeli karta? Maxaa ka bedeli karta malaade? Adeer dulli markaa raalli ka noqoto wax walbaa lagugu samaynaya. Waa lagu ogolaysiiyey, waa lagu ogolaysiiyey. Laakiin shalay waxaan haystay taliyihii nabad sugidda oo gobolka Banaadir, taliyaha booliiska oo gobolka Banaadir, taliyaha xasliinta oo gobolka Banaadir aan haystay. Hal ninaa igu jiray oo iska ku dara, iskaga dar adig, iskaga dar adig in laga keena booliis ka dhiga haddaa rabto. Laakiin inta kale ee awoodda waxaa haystay ciidamo. Inta kale, taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, intaba Muqdishaawi ahay. Taliyaha xasilinta, taliyaha Alfa Group, intaba waxay aan ragii Muqdisho ahayn. Dagaalay ku jireen, dagaal cadowtinimo ay ku jireen, waa dagaalamayeen Al-Shabaab, waa dilayeen, waa soo qabanayeen, tiirkay geenayeen, waa laamigaa lagu soo jiiday. Adar waa iska dhaceen oo naloo keenay dhagarqaba Al-Shabaab ku dilay degmada Dharkeenley marxuumad hebel ama marxuun hebel, Allah u naxariisto. Shuuto waay moogta. Maxkamadda qalabka sida ciidamada waxay ku xukuntay dil toogashaa. Maalintaasa kugu dambaysa dil toogashaa, maalintaasa kugu dambaysa. Shuuta shaqadiisii qabsada, xabsiga gee, bixi, Al-Shabaab ku dar. Muxuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka? Muxuu yidhi? Ninkaan laba maraa la xukumu yidhi, hadda ka horna intaa lagu xukumu yidhi, inuu dambiilayaha laga sii daayo yidhi. Adeer runtaa lagu sheegaya, runta. Dulliyaa raalli ka noqotay. Dulli markaa raalli ka noqotana wax walbaa lagugu samaynaya. Dulliyaa raalli ka noqotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Muqdisho haddaad tihiin dulliyaa raalli ka noqotay. Waryaa taliyihii nabad sugidda, Taliya ku-xigeenkii nabad sugidda, taliyihii gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha xasilinta, taliyaha abaanduulaha gobolka Banaadir. Adeer, intaba dad reer Muqdisho ahay. Meesha rabaa ilaa oo ka soo jeeda Puntland hadduu rabo, Muqdisho ku dhashay, ma yaqaana Puntland. Anugu haddana Galmudug aan ka soo jeeda, ma Galmudug aqaan? Cadaado ma aqaan aniga, mise Dhuusamareeb aqaan? Weligeena uma socde, maba rababe. Adeer, anigu meesha ku dhasha aqaana, meesha ku dhasha ku barbaara aqaana. Adeer, ninka noocaas oo waxaan ka hadlaya, adeer, fahan adiga. Adeer, waxaan ka hadlaya waa ninka noocaas. Adiga fahan raadi. Adiga waxaan ka hadlaya fahan adiga. Ninka waagaas aan sheegi jiray Puntland ka soo jeedaba, laakiin Muqdisho ku dhashay. Nin la yaqaano oo Muqdisho ku koray, ku soo koray, aabihiis degan yahay, carruurtiisa iyo xaaskiisa degan yahay, wax ku barto, aan weligiis aan aadin Puntland. Adeer, ninkan ka hadlaya aniga inaan wax fahantidan ka raba maaha. Waxaan ka hadlaya wada Hawiyo kale maaha. Waxaan ka hadlaya inaan fahantid waa xilalka aan kuu sheegayo. Dadka wada haystay oo dhan waxaa hayeen dad ku dhashay Muqdisho ahay. Nin xaaskiisa iyo carruurtiisa Muqdisho ay joogaan, nin baasaboor ajaaniba aan lahayn oo baasaboor Soomaaliya xataa lahayn, weligiis Muqdisho kama bixin, ma aadinba, ma aadinba Nairobi, ma aadinba. Dadka xilalka noo hayay ee nabad sugidda iyo xasilinta wada weligood Nairobi xataa ma tegin. Waxaa naloo keenay taliya nabad sugid oo baasaboor ajaanib haysta, taliya booliis oo baasaboor ajaanib haysta, taliya xasilin oo baasaboor ajaanib haysta, taliyihii gobolka Banaadir oo baasaboor ajaanib haysta. Raalliga ka wada noqon. Adduunka Kenyada noogu dhow qof baasaboor ajaanib haya xilka maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof baasaboor ajaanib haya inaan xil loo ogolayn. Sharcigooda, dastuurkooda qoray. Waa inuu yimaadaa. Hadduu sharciga dalka intuu ka soo guura dalkiisa yimaada, waa inuu baarlamaanka tagaa oo ku jejeexa laga qoraa, uusan dib dambana dalka uga bixin. Niman dhoofi oo xaasaskoodii carruurtoodii ay Maraykanka u degan yihiin oo gabadhiisaba qarax maqlayn oo markaa weydiisid ee aabe, "What is that suicide bomb? Yeah, what is that, baba? I don't understand, I don't understand that." Yeah, firi, waa gabadhiisii waay, ama madaxweynaha ahaado ama taliyaha booliiska ahaade. Markii la dhaho waxaasaa dhacay, "Aba, I don't understand, I don't understand, I don't understand. What is that suicide bomb? I don't understand." Eleda maba taqaanaba suicide bomb wuxuu yahay, maba taqaanaba. In loo fasiro oo loo fasiro oo loo fasiro, maxaa yeele Maraykanan ku dhalatay. Bal warkayga dhegeyso. Muqdisho burburkii iyo hadda burburkii aa noo ficnaa. Shallayta inaga maraysaa, shallayto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu yaa hadda xabad magaalada ka dhex bilaabay iga maray. Ilaahu, Ilaahu subxaana qaadir ay mar dhacda, wallahi saasay iga maraysaa. War burburkii aba noo ficnaaba oo 100 qofood iyo 20 qofood oo dhimanaysa maba jirtaba, iyo cid awood oo maanta qarax noo keentaba, cid noo keenta qarax, wallaahi bilaahi tallaahi si jirinba. Ma nin gacmaha leehayo, gacmaha leehayo oo aan u jeedo oo lee waa kan gacmihiisaan hub ma haysto, micnaa fahan dowladda gacmaha iga haysto aligu leeya ya waa kan ninka Daniel u fadhiya. Waraahay, maxaa adi canshuurtaa soo dhiibay? Ya canshuurtaa soo dhiibtay xayta. War waa lee waa telefonaa laisoo diray aniga. Ya telefonaa laisoo diraa. A haye, xaggee tagtay? Dayniile. Waxay tahay Dayniile ma waxaa u tagtay Jacfar aa u tagtay degmada? Maya. War Dayniile meel la leeyahay Cali Maadi, maxaa leeyahay, beerta Cali Maadi, waa beerta Cali Maadi ahayd. War meeshaasoo nimanka degan yihiinoo canshuurta dowladda ku qaadaan oo nin walba booliis iyo nin walba bakaare halkaas la tagaa. Baraada adeer, nimankan meesha waa lagu ogyahay oo mawaalataad. Ani waxaa moodayay inay markaba xagga ka jiraan Al-Shabaab. Yaa adeer, yaa lagu qosli, yaa lagu qosli. Nimankan meeshaanay degan yihiin, halkaan waa lagu ogyahay, dowladda ku og. Ma waxaan taageeraa miya? Qaraxa dhacay iyo ma dhacay maan ku jira? Ma ku jirayo adeer, ma ku jirayo. Waxaa magaaladan loo xirxiray, intaan yartaa loo xirxiray, intaa yartaa waxaa loo xiray in la yidhahdo Al-Shabaab halkaan naga jooga, intaa joogana ee Al-Shabaab dhahan may ma joogano. Al-Shabaab yaa weerar, dowladdii daafac ku jirta. Waxaan ogolaanay in Al-Shabaab dowladdu intay ka cabsoto waddada xiriirto aan ogolaan, iyadoo ciidan iyo awood iyo wax walba isticmaali karto. Waa bal Ilaahay ku dhaariyey gaarigan oo laga sii daayey Baar Ismaaciil, viria Baar Ismaaciil, ninka jooga ceelasha biyaha ee Al-Shabaabka wuxuu soo wacay ninka Baar ayaan Baar Ismaaciil jooga oo yidhi gaariga noocaasa sii daa. Ninkiyaa la yiri noocee kii gaariga wadaa la wacay. Waxaa la yidhi, waraa may maqlaysaa? Haa, Jaamac ma taqaanaa? Jaamac qoro, Jaamac markaad checkpointiga tagto Jaamac ma baahanay. Markuu ninka qorigaa wato yidhahda, "Hey waryaa, Haye, yaa ahayd adigu? War anigii waaye jaamacaw igu yar taliya oo u yar awra ka wareeji. Intaas waxay ku xiriirayaan waa telefon. Ma waxaad ii sheegaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood uma leh inuu isgaarsiinta dalka dhegeysto? Al-Shabaabaa magaalada dhan markay qabsadeen isgaarsiinta dhegeysanayay. Al-Shabaab waxay ku xiriirayaan oo ilaa intaanu checkpointiga kusoo gudbeen oo ay iskugu imaanayaan oo ay isku wacayaan oo magaalada ay ku wada sheekaysanayaan waa telefon. Ma waxaa ii sheegaysaa dowladda waxaan awoodin? Dowladda ma awoodo. Okay, dowladda Al-Shabaab inay magaalada ka saarto ma awoodo, dhaqaalana male, ciidan male. Dowladdu ma isgaarsiintan shirkadda Hormuud ay gacanta ku dhigi weyse? Adaan ku weydiina hadda ila hadlaya. Maxaa yeelay gaarigan taleefonka lagu soo gudbiyey 200 oo telefon waa ka badan yihin. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, anaa brito aakhire u tegi doona, lay xisaabi doona. Alla subxaana qaadir i weydiinaya. 100 teleefonaa lagu soo gudbiyey gaarigan, maxaa loo dhegeysan waay? In ninka suicide bombka teleefon lagu keeno oo Al-Shabaab intay qarax diyaariyaan la rakibo ama toortooro laga keeno, ninkii ismidaamin lahaa la keeno oo la yidhahdo gaarigan wad yuu dhiiga kae. Leila Calawi, Leila Calawi waay sida la ii sheegay. Leila Calawi waa gaariga meesha isku qariyay. Bal warkayga dhegeyso. Teleefonaa lagu wacay, teleefon ku yimi, teleefon ku soo maray meelahaasoo dhan. Waay dowladdu ma awooddo miya? Adaa hadda ku weydiinaya. Dowladdu ma awoodo, awood ka dhan xataa male. Isgaarsiinta lama weerarayo day hadi isgaarsiinta Kenya ma laga doonayo. Waa tan, waxay taallaa Hawlwadaagay taallaa isgaarsiinta. Waxaa ii sheegay taleefonka dowladdu ma dhegeysan karta xataa, awood uma leh. Inaan isweydiina waa waxaa u diiday. Waxaa u diiday dowladdu xildhibaano ka tirsan dowladda iyo wasiirka isgaarsiinta iyo xildhibaano dowladda ka tirsanaya shirkadda Hormuud lacag siida iyo niman Al-Shabaab oo dowladda ku jira. Dowladdu kuma dhacda marka. Micnaheedu waa sax sidaas. Wax kale ilaan aqli kale oo maanta ani ii diidaya inaan la soo wareego isgaarsiinta ma jiro. In la dhegeysto isgaarsiinta dalka yaa diiday? Adaa ku weydiinaya. Bal Ilaahayna ku dhaariyey inuu Kheyro fakero uu saas u fakero iyo inuu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagoo muriyeysan uu qoraal soo diro, ma waxay kula tahay taleefanadan la dhegeysan karo xataa ma awoodaan? Maaha. Dowladdu waxay keeni kartaa Turki iyo Qatar soo heshiis lamaha. Dowladdu waxay keeni kartaa intay Qatar tagto, waxaa loo keeni karaa madaxii taleefanada lagu dhegeysan jiray bis. Shirkadda Hormuud xataa looma socdo, cid bini aadan u socoto ma inaad madaxtooyada la saaraa, madaxtooyada meesha ugu sarreysa la saaraa. Taleefanada isgaarsiinta dalkao dhan waa la dhegeysanaya, qasab waa lagu dhegeysanaya. Cid Hormuud u socotana ma jirto. That's the easy way. Madaxweynaha Turki maana sii karin isgaarsiinta, waa wax la wada ogyahay. Maaha in taleefana la keenayo dalka, in gacmo la keenayo maaha, in simkaare la keenayo maaha. Keliya waxaa jira raadeer dhegeysta codka, raadeer codka dhegeystaa jira. Bal fiiri, waxaa la yidhi gabar inta ka baxday oo Ingiriis ka tagtay oo tagtay Isra maxaa meeshii Syria tagtay ayaa waxaa Ingiriiska soo saareen daadhay ay wacday Arbaco saacadda markeed intaasay wacday, intaasay la hadashay mid, intaasay wacday, intaasay mid la hadashay, intaasuu soo wacay la hadashay. Waxaasoo dhan isgaarsiinaa keenta. Meesha uu qofkaas ku sugan yahay, meesha uu ku sugan tahay intaas. Ma waxay sheegay Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre ma awoodaan? Adeer, waxan waa dhiil, waxan waa dhiil. Weli Soomaaliya ma helin qofkii u shaqayn lahaa, weli ma helin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dowladdu intaas ma awooddo miya? Hadda intiina i daawanaysaa la hadlaya, intaas ma awooddo miya dowladdu? Nin walba oo wasiir la keeno shirkadaha magaalada Muqdisho lacag ka qaata wasiirka isgaarsiinta. Annakana maalin walba idaacadu la hadlaa. Maalinood wuxuu yidhi waxaan u qabtay wiigii, labadii wiiga hore oo lasoo dhaafay, 22dii bishii hore ayuu wuxuu yidhi haddii aysan keenin dowladda go-aanka gaaraysu yidhi. Ja annaka already wuu noo sheegay. Ja waqtiga waa dhammaaday. Ja isgaarsiinta waa la xiriiray, akoonkiisa lacagtoo loogu shubay. Ada realitygasaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Al-Shabaab ma awoodo dalka inuu ka saaro. Yes, waa isku raacnay. Yes, thank you, waa isku wada raacnay. Yes, waa inu ku raacay.
Isgaarsiinta dalka dowladdu ma dhegeysan karto. Isgaarsiinta taleefanada dowladdu ma dhegeysan karto. Adarka Al-Shabaabka ee gurigan ka baxaya, ka suuqa xoolaha jooga ee iswada raacayaan, ay dilayaan, waxaasoo dhan waxay ku xiriiraan waa taleefon. Al-Shabaab waxaa lacagta lagu siiyaa badanaa hadda waa taleefon. Ganacsatada magaalada Muqdisho oo dhan taleefanada ku tuuraan lacagta waa isgaarsiin. Al-Shabaab waa la ciribtiri karaa. Dagaala ku socda oo ciidamada xoogga dalka ku wadaan, saanad badan ma helaan, keliya qaraxyadan oo diyaarado loogu daadiyo waa la iska ogyahay. Waxaan qaraxan meele ka keenay male, dowladda Soomaaliya xataa ma haysato wax intaan dhulka goynayay. Meeshuu qaraxa shalay ka dhacay waxaa la ii sheegay 30 kilomitr inay qudmatay. Wallahina been nii sheegin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaad ay Al-Shabaabka lagu sheego oo dhan isku soo celceli. Waxa gaarigan checkpointa lagu gudbinayo, waxa ninkaan isqarxinaya lagu keenayo, waxa nimanka Al-Shabaabka ay ku xiriirayaan, waxa ninka baabuur kale lagu keenayo, waxaasoo dhan waa isgaarsiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada in 2 milyan oo camera lagu dhejiyo waxaa ka muhiimsan in isgaarsiinta dalka la dhegeysto. Within second, within second ayaa lagu wada caddayn karaa. Bal warkayga dhegeyso. Madaxtooyada Soomaaliya ciidan koof guduud bes a dhegeysanaya, xataa booliis iyo nabad looma dhiibay. Madaxtooyada dalka oo madaxweynaha meesha joogo ayaa laga dhegeysanaya. Madaxweynaha qol ku dheganaa la geenayaa, taliyayaasha u sareysa koof guduudda dhegeysanaysa, halkaasaa lagu heenaa. Keliya gacankay ka hadlayaan, booliiska gacankaa laga amraa leeya, gurigaas tag, tag, maqle waryaa, haa, ninka halkaas maraya maqle, haa, yes, ninka war xataa waxay sheegaysaa mataqaanaa barta uu marayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaan Blaxi marayo, Blaxi oo aniga intaan wacayraado, waryaa, Blaxi aan soo maraya, wuxuu sheegayaa markaas isgaarsiinta la qabto taleefonka barta uu taagan yahay oo ku cayimaya, taleefonka ku cayimanaya oo halkaasuu maraya kuleeyahy. Jaa markaasaad qabanaysaa, waa la baaraya. Jaa codkiisina waa la hayaa, taleefonkiina waa la hayaa, waa la soo qabanaya. Dhab markii kan la qabto, kii kale oo soo socdan dhab waa la qabanaya. Isla markii meelahay ka yimaadeen la aadayaa, guryaha ka soo kaceen, qashinkay wadeen iyo meesha u socdeen waa la soo qabanaya. Nimankii ku dili rabay hooyada degmada ee Wadajir ee labadii nin oo biskoolada ka istaagaysa ayaa ninkan 180-ka qofood dilay ee macalinka ahaa sheegay. Afay ku sheegeen, afaa lagu raadiyey. Raadeer ma lagu raadin, satarneed ma lagu raadin, jiib ma lagu raadin. Bal fiiri, macluul iyo kaarto uu bixiyey iyo tilmaam uu bixishay ayaa lagu helay raggan oo la yidhi maalin hebel maalintii aad baxayseen yaa lacagteen sii, nin hebel aa idin sii, bajaajka aan ka dhiibin nin hebel. Waxaa lagu tilmaamaa lagu soo helay raggan. Ma kula tahay isgaarsiinta dalka inay wax badan fududeyn lahayn? Bal warkayga dhegeyso. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diidi kara? Yaa u diidi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Cidda u diidi karta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cidda u diidi karta ama isgaarsiinta dalka madaxweynaha inuu dhegeysan waayo, cidda u diidaysay qabiilka ka hor imaanaya wa cidda usoo banaanbaxaysa dowladda ridaysa wa iyadoo la aadin xataa oo shirkadda Hormuud la weydiin in isgaarsiintooda la dhegeysto ayaa santareeda dul saaranaya. Halkaasaa laga ogaanaya taleefon walba oo magaalada Muqdisho ama ha ahaado Nation, ama ha ahaado Telecom, ama ha ahaado Hormuud, isgaarsiin walba oo magaalada Muqdisho ku dhex jirta iyo deegaanada u dhow oo dhan waxaa laga dhegeysanayaa centerletkaas. Bal Ilaahayna ku dhaariye, bal Ilaahayna ku dhaariye, meesha Puntland iyo Somaliland oo dowladdu ay leedahay isgaarsiinta hala damiya, xawaaladan hala xiro. Waxaa wacee, qofaa wacee, waxaa leedahay warniyow gabar walaasheeyo Hargeysa joogtaan lacag u diray, maya la yiri, ma shaqaynayso. Maxaa dhacay? Shirkaddii maya maanta dowladdaa damisay internetka dhan Somaliland xire. Ilaahayna ku dhaariye, bal fiiri, Somaliland ma waxaa moodaa inay awood iyo ciidan iyo amni ku noqoto? Kuma noqon, isgaarsiinay ku noqoto. Puntland isgaarsiinta waa la daminaya, dowladdaa daminaysa. Ada runta haddii amni aad rabto waa in isgaarsiinta dalka la dhegeysto.
Awood Al-Shabaab lagu weerari karo iyo Al-Shabaab kaarto lagu bixiyaba intaa noo dhaaftiin, meel noo dhigtiin, waa u jeednaay in Al-Shabaab keliya weerar yihiin. Isgaarsiinta dalka ma la dhegeysan karo. Furaha ay tiri 25, 26 dowladda lama wareegino. Waxaas waxay ahaayeen haddaad i doorataan. Dowladdu waxay tiri 25, 26 waa lala wareegaya. Waa haddaad i doorataan. Waa markii la doorto, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maalintaasaa kursiga macaankiisu arkaa ugu dambeysay. Waxyaabaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga qoro taariikhda u galay kamid tahay. Haddaad i doorataan, waddo xiran lama arki doono. Haddaad i doorataan, qarax lama arki doono. Haddaad Al-Shabaab magaaladan ka saari waayo. Waxaasoo dhan waa dhaartii Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhaartay inuu dalka uu ku maamulo. Maantana waa loo tashtay. Cid bini aadana oo amniga wax ka bedeli kara ma jirto. Weli madaxweynaha, ra-iisul wasaare xilka qaada, taliya booliis xilka qaada maqasho may. Mar walba golaha wasiirada soo saara. Isgaarsiinta dalka waxaa loo dhegeysan la'yahay dhiilka dowladnimada iyo caalamka aa dhammaanaya. Filinka inuu dhammaado lama rabo. Isgaarsiin la dhegeysto, filinkaa dhammaanaya. Maxaa yeelay, anoo Ismaaciil Al-Shabaab iska dhaafe ayaan waxaan wacay Muslima uga hooseeda hadda. Muslimo, haddaana ku dilin ay dhalaanahay meeshaan kugu arka, haddaana ku dilina iri telefonaan ka wacay. Ja already waa la dhegeysta. Dowladdu waa ogtahay, waa duuban yihin. Ismaaciil lambarka noocaasa gabadhaas ay Muslimo ugu qoran tahay ayuu yidhi waa ku dilaa. Waa la rajisgaray bis. Maalmo ka bacdi waxaa leeyahay gabar hebed magaceedii la yihahdo waa la dilay. Jaa dowladda Soomaaliya waxay maqlaysaa qofkii qabtay isla markii lama garanayo maaho. Dowladda Soomaaliya waa keenaysaa. Maxaa yeelay, waxaa la ogyahay in anigu dhaartay inaan ani qoftaas dilayo anoo shacab oo Al-Shabaab ahayno. Isgaarsiinta taleefonka Al-Shabaab keliya maaha, qof walba oo maxaa yeelay isgaarsiinta dalka lama dhegeysan karo. Yes, waa hilmaamay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Waryaaniyo dadka qaar iga khibraysanaa meeshan ku jira oraa kugu sheeg. Waryaani, aqoonteeda yartaa iyo khibraddeeda way yarta. Aadan kaaga mahad celinaya. Qofka qoraalka kor igu soo qoray magaca uma jeedin. Aadan kaaga mahad celinaya 100%. Waa rutiis, waa rutiis. Al wuxuu yidhi haddii taleefonka la dhegeysto, yidhi taliyaha booliiskii Islow iyo Saadiq John iyo taleefon laga maqlayaa. Waryaaniyo, waryaaniyo, dadku maasha Allah, maasha Allah, absolutely. Waryaa, waa run. Aniga waa kuu sheegay, khibradeeda yartaa ayaan isticmaalaya. Waa run, absolutely, absolutely. Maxuu yeelay, wuxuu yidhi haddii isgaarsiinta la dhegeysto, wuxuu yidhi Saadiq John iyo taliyaha booliiska Islow iyo Fahad Yaasiin iyo waxaasaa taleefonkooda la dhegeysanaya yidhi. Marka waa imaanaysaa yidhi. Marka wax badanaa imaanaya. Waa mahadsan tahay, Allah ku xafido. Thank you, thank you, thank you. Allah meenkii qaado. Waa ina jecelahay, wallahi waa ina jecelahay. Khibraddaan isku darsanno wax badanaa nooga soo baxaya. Absolutely. Aadaan kaga mahad celinayaa, aadaan kaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wallahi aadaan kaga mahad celinaya. Allah ina sharfo. Noolaada inta aniga adinka idinka iyo aniga inta nafta inagu jirto, insha Allah dalkeena waa u dhimanana hadduu Ilaah yidhahdo. Dad naga qiimo fiican, Caawil Salaad, Hodanaaleeye, Qamar Yariisow, ma soo koobi karo. Dad naga qiimo fiican, naga aqoon badan ayaa guulaystay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa run. Thank you, thank you. Waa run, isgaarsiinta dalka lama dhegeysan karo. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa run, apologize ka bixinaya. Yes, thank you, thank you. Waa run, walaalkaa markuu wax kuu sheego waa la qaataa. Yes, sababtoo aniga taliyo booliisaanahay, anigu taliyo booliisaanahay, Al-Shabaab laba shaatilaanahay. Yes, thank you. Waa iga maqneed, waa iga maqneed. Thank you. Waa run, absolutely, waa run. Thank you. Hadda waa run, taleefanada la dhegeysto oo dowladda oo shacabka soo wacaan, shacab lee soo waca, shacab lee soo waco, wax sheega oo dhibaato dhacdo iyo dad laga shakiyey iyo qarax meel lagu aasay, shacabkaa sheega, taleefon la soo waco. Yes, thank you, thank you. Allah ina sharfo. Noolaada insha Allah. Dalkeenu dadka noocaas kale waa imaanayaan, dadka khibradaas loo kale waa imaanaya. Wiilkaas ama gabadhaas magaceeda waa fiirin doonaa. Aadan kaaga mahad celinaya hadduu Ilah yidhaahdo. Mana la wadaagayo magacaaga. Waa run, waa mahadsan tahay. Thank you. Maxaa yeelay madaxweynaha taleefonkiisa la dhegeysanaya, marwada madaxweynaha la dhegeysanaya, ra-iisul wasaaraha la dhegeysanaya, taliyaha booliiska la dhegeysanaya. Yes, thank you, thank you. Waa run, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska taleefonadeeda waa la dhegeystaa, sida anoo muwaadin oo booliiskii dhegeysto aa loo dhegeystaa. Yes, thank you, thank you. Waa run.
Qofka bini aadankaa walaalkaa marka uu ku toosiyo wax sheeg. Waa qiirada iga badatay, muwaadinaana qiirada iga badatay. Waay nimankaa telefonka ku xiriiraya loo qaban laaya, qiirada iga badatay. Waay waa soo waceen. Wuxuu yidhi aniga waxaan degan yidhi degmada Wadajir. Ninkaana wuxuu yidhi degmada Dharkeenley degan yahay. Wiilkan bajaashlahana waxaa degan yidhi halkaas. Wuxuu yidhi anigu niman yahow Al-Shabaab maahi yidhi, laakiin nimankaana u shaqeeya, nimankaana ka shaqaystaa yidhi. Waa ogow yidhi in Al-Shabaab yihiin oo dad soo dileen, waa aqaanaa yidhi, laakiin waa shaqaysanaya yidhi, lacagaa lagu sinayay. Waxaa lagu soo wacay telefon ninkaas oo lagu yidhi imow, oo waa Rigli, waa nin Rigli. Telefonkaa laga maqli lahaa. Yes, thank you. Waa runtiis. Maxaa yeelay waa idhibe, waa run. Waxa maalin walba dhibaatada u jeedo waa run. Nimankan waxay ku xiriiriyaan waa telefon. Waxa lacagta lagu siiya Al-Shabaab ee hadda u nool yihiin waa dhiman lahayd. Al-Shabaab deegaanadii dadka ay cuna qabatay oo kale loo cuna qabatay, waddooyinka dhan waa ka xiran yihiin. 10 gaari oo Al-Shabaab waddo u gudbi karta ma jirto. Tuulo tuulo uma gudbi karaan. Waa xakiran yihiin. Laakiin lama rabo in intii la weeraro la dhamaystiro, lama rabo in teleefanada la dhegeysto, lama rabo. Waa sax, wax badanaa ka shifmaya. Yes, thank you, thank you. Waa run. Maxaa yeelay anigu waxaanahay nin iska masaakiino oo aqoontiisa iska yar tahay, nin siyaasadiisa iska yar tahay, oo iska jecel dowladnimada jecel, oo dhibaato soo arkay, oo ku dhashay burbur, oo dhibaato qabiil ku soo koray, oo madfac friyi arkay, madfac meel laga soo riday aan la aqoon. Jiw, war maxaa dhacay? Laa ilaaha illa, guriga war ku yaac yaac, waa dhimatay, hebel waa dhintay, Axmed waa dhintay, laa ilaaha illa anta rasul waa iska oye, war duuga, maxaa madfacaa soo dhacay? Lama yaqaano, lama yaqaano, lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa dad la jooga meesha madfac laga tuuray inay yirahdaan war maalata madfaciyaa tuurtay, guri ku yaalla Kaaraan ayuu ku dhacay, war hooyii cunugeediyaa ku dhintay. Waa baraaweyni, baraawe igeed, baraawe igeed. Aan soo arkay waxaan la gubanayo, waxaan la gubanayo waxaas. Waxaan soo arkay mooryaan arxanlaawyaalaan soo arkay. Qofka meydka kabaa kala bixi jiray, meyd aa kabaa lagala baxay. Waa taagnaa, wallahi waa taagnaa. Luuqan ka soo baxay nin la dilay oo dadkii arkeen oo la arkay, nin walba meel luuq intuu galo fiirinay, intay u yimaadeen ay kabihii ka siibteen, kabihii iyo surwaal kala baxeen, madax inta ka togteen. Adar waxaasaan ka cararayay, waxaan nimankan u taageerayay ma iga ahayn xil iyo lacag, ma iga ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka cararayay waxaan soo arkay madfac friye jaw meel lama yaqaan. Waxaa maqle dagaal ka dhacay Sinai, dagaal ka socda aa madfac u gudbay xagga, madfac xagga u gudbay. Laba qofoodaa dhimatay, hooyaa dhimatay, aabbaa dhimatay, ma jirto. Waxaas waay waxaan aniga ka cararayo, dowladnimada u raadinay, aan at least isdhahay war nidaam yar ama heshaa, nidaam yar oo hubka mooryaantan lagu qaado. Laakiin ka daro dibil dhal 10, 100, 20 qofood, 100 qofooda may. Dowladnimaan rabnaa, dowlad la'aanaan rabnaa, dowlad la'aan. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Waxaan leeyahay nimankan waa lasoo qaban karaabe. Wareere ninkaan Dayniile joogo wacayo, wiilka Wardhiigley joogo, Al-Shabaabka dhahay soo baxa oo intuu tago beerta, maxaa leeyahay, Cali, maxaa Cali Mahdi, beerta Cali Mahdi intuu tago, beerta Cali Mahdi intuu tago leeyahay oo 25-taadii dollar may maqlaysaa? Sawirkaan qaado. Ninkan wuxuu degan yahay degmada Dharkeenley, soo dil. Oo markuu ninkii dilo telefon waxay leeyahay waraa may maqlaysaa? Ninkii waa dilinaya ama isaga ahayn, naga hubiya, balaayo beerkeena ku dishay. Telefon waa, telefon waa waxay ku xiriiriyeen. Waa la qabta, maa la qabta, maa la qabta iri war telefonka maa la qabta. Cunugaas miyaa mise gabadhaas waxay tiri maalata adiga, haalataadi, haalataadi marwada madaxweynaha telefonkeeda la maqlaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maashii dhan ba waxay noqotay ka shifay noqotay, maashii dhan, maashii dhan la iska shifay noqotay. Maxaa yeelay saraakiishan laba shaatilayaasha Al-Shabaab u shaqeeya, booliiska ee nabad sugidda iyo saraakiishan ciyaalkan saldhigyada Al-Shabaabka ee laba shaatilayaasha wayna ogahaadeen. Anigu cidna mayna ka cabsoonaya. Haddaan kuu sheegay, habartaa wax ka qaaday iyo tii ku dhashay Al-Shabaab hata haddaan kuu sheegay, wallahi wax iga qaadi karta male. Waa imaana berina Muqdisho imaana, waxa iga qaadi karta male. Xayaataan ku dhimanaya, xayaato laba shaatilo waay. Taleefankiisa aan dhegeysanaa ma ogola marka. Wallahi bilahi taala, aniga dadka qaaraa waxay yihiin, qaaraa waxay yihiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu heebad u siiyey. Nin waxaa laga sheegaya Cadaado diyaarad sameeyey. Diyaarad keliya waxaa ka maqan inay duusho, shidaalkii iyo inuu sii bisaa ka maqan, laakiin diyaaraddu waa soconaysaa, mitoorkii wixii dhan waa saaray, way soconaysaa. Keliya baalladii iyo wixii ku duulaysa lee ka maqan. Ilaahay heebaduu sii waay.
Qofkaas heybad Ilaahay ku sii waayaan leeyahay, Allah kuu siyaadiyo, sharafaa agteeda ka mudan tahay. Wallahi boontii ii sheegta waa run. Maxaa yeelay anoo Ismaaciila ayay ii gelaysaa. Maxaa yeelay niman nabad sugidoo la qabtay oo Al-Shabaab ah oo Yakshi dad ku dilay oo ciidanka booliiska soo qabteen ayaa markii la weydiiyey la ogaaday inay Al-Shabaab yihiin, shaqa la siiyey. Markaasaa booliiska intii la tagaa lagala soo baxay. Ja already waa la ogaanaya. Maxaa nimankaas loo diiday inay sirta dowladda bixiyaan, ee sirta nimankii shaqada siiyey inay bixiyaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr, wallaahi oo bilaahi tallahi, saan ogay ogyihin inay Al-Shabaab dowladda ku jirto. Way ogyihin, waa ogyihin. Waryaha waa waxaan sheegaynaba, waryaha dadkiiniyo Soomaali waa iska dhibaatadii anta ka badatay ay jecel yihiin. Maaqla qabto nin telefon ninka u wacay, telefon ninka ku dileen, waa carareen, bajaajay wacdeen, bajaajay raaceen. Nimankan dadka dhacaya oo tuugada xataa bajaajay wataan, meel iska wacneen: "Waraa hebel, soo bax maanta, ay qorigaaga soo qaado, meeshaanaan qaraabeyna brother, lacag male." Ama nin hebel u tag, iskoolta ka soo qaad. Waxaasoo dhan waa la dhegeysanaya, waxaasoo dhan waa la dhegeysanaya, waxaasoo dhan waa la dhegeysanaya. See marka waa la kashifma, waa la kashifma. Waa run, waa mahadsan tahay tankiya, waa run. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taleefonkayga la dhegeysanaya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku mid aan noqoynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga taleefonkayga isku mid aan noqonaynaa, waa la wada dhegeysanaya. Isgaarsiin sheegaysa madaxweynaha taleefonkiisa laga saaro ma jirto. Adurqan, madaxweynaha Adurqan iyo qofka muwaadinka ee Turkiga jooga waa la dhegeysanaya. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska isku mid aana. Hay'adaha ammaanka ee Ingiriiska ama codadka kuwa dhegeysta, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ingiriiska iyo waxa dhan way dhegeystaan, waxa dhan way ogyihin. Bal warkay si fiican dhegeysa. Markaasaa waxaan leeyahay, saaxiib gacal, waa la joojiyey qabashadii, waa la joojiyey saaxiib, qofna lama soo qaban karo. Dadka waxaa u malaynaya leefafka hadda ku biiraa tahay. Saaxiib, lama soo qaban karo, waa la joojiyey, leef cidna lama soo qaban karo. Kaamiradii waa la xiray, nimankii Facebook waa ka tuureen kaamiradii, qof lama soo qaban karo. Marka hadda kabacdii telefon, hadhowdii telefon, leefka dambe telefon hadduu ilah yidhahdo, leefka dambe telefonkayga aan ku soo qorayaa meesha hadduu ilah yidhahdo. Waa run, raalli ahaada, raalli ahaada shacabka Soomaaliyeed, raalli ahaada. Taleefon lama dhegaysan karo, amarkaas anaa baxshi, lama dhegaysan karo. Maxaa yeelay hooyada laamiga yaanyada ku gadee ee cunugeedii Wardhiiglay degan wacasa iyo aabbaha dharka lambar 4 wareejinaya ee carruurtii intuu wacdhahaya wax mau karisay, labadan dollara kuu soo duuray oo taleefonka laga dhegaysanayo iyo marwada madaxweynaha isku mid ay noqonayaan. Lama rabo marka. Thank you. Yes, absolutely yes. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo taleefonkiisa la dhegeysanayo, adeer, adeer, runta in lagu sheego. Taliyaashan wada booliiska Al-Shabaabka, booliiska Al-Shabaabka laga keenay ee la yidhi dalka waardiyey ee Al-Shabaabka, taleefonkooda la dhegeysanaya. Nimankaa nabad sugidda ee Al-Shabaab ka soo baxay taleefonkooda la dhegeysanaya. Taleefon haddaad maqasho waa u siman yihiin, qof walbo magaalada Muqdisho jooga waa u siman yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka oo nabadii nolol wacaya, nabadii nolol wacaya oo dhahaya xildhibaanaha hala keeno, hala keeno, mooshinka waa diiday, ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeno waa diiday, ayaa toos loo dhegeysanaya. Marka waxa waaye kashif badanaa imaanaya, kashif badanaa imaanaya. Waxa waaye runta laga maarmaan wa, runta laga maarmaan wa. Waxaa imaanaysa madaxweynaha oo taliyaha booliiska wacaya oo dhahaya: "May maqlaysaa? Halkaas khasaaraha jiriyaa la sheegin, hala qariyo." Adeer, waa la kashifmaya. Waxay noqonaysaa codadkaas in la isticmaalo Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu xilka dhaco, in lagu soo eedeeyo ay noqonaysaa. Haddaad aragto waddan isgaarsiin leh, eedeyn iyo musuq maasuq iyo tuugnimo ayaa lasoo qabanaya. Lama rabo marka. Waa sax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isgaarsiinta Soomaaliya la dhegeysanayaa, cid walba dabadaa biyo ka gelay. Ragaa laba laba taleefon laada, sorry, saddex saddex taleefon ay leeyihin. Kalkaaliyaha mid u hayaa laba taleefon isagaa leh, mid kamida naagtiisa xataa kama warhayso, mid kamida Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama warhayo, mid kaloo mid kamida golaha wasiirada kama warhayaan. Waa saddex shaqo kala socoto. Wa kan nabadii nolol iga soo wace, Kan Al-Shabaab iga soo wacaya, kan carruurtayda xaaskayga iga soo wacaya. Ka xaaskayga carruurtayga kalkaaliyaha ii haynaya waxaan leeyahay qabo, shiru ku jiraa dheh. Al-Shabaab aan la hadlaya, taleefonka kala hagaya, waxaan leeyahay shiru ku jiraa dheh, ee ra-iisul wasaaruhu la kulmaya. Adeer waa la kashifmaya, adeer runtaa kuu sheega, waa la kashifmaya. Raalli hada Al-Shabaabow, taleefanadiina iska wata, raalli hada oo run. Yes, waa ogyihin laftigooda. Hadda ka hor Al-Shabaab markay qabsadeen magaalada Muqdisho inta ugu badan ayaa wiil dhalinyaro ah, mar walbana waa inii sheega, oo ciyaal Wardhiigley, aabihiisa u tegey. Wardhiigley u degan yahay, aabihiisa oo boliisa u tegey, taleefon kula hadlay aabihiis, meel hebel kula kulmay, taleefonkaa laga dhegeysta oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi taleefonkaa laga dhegeysta. Waa noolyahay ninkaas, hadduusa hadduu dal ka soo bixin waa noolyahay. Markaasaa intii la wacaa la yiri, may maqlaysaa? Haa. Aabbaha ma wacday? Haa. Lambar 4 ma kula kulanta? Haa. $30 ma ku siiya? Haa. Murtad waay, alla kulmi mar dambe. Fiiraad, maxaa yeelay Al-Shabaab awoodi ku qabsadeen wax walbana ay ku dhegeystaan. Maxaa yeelay dowladdu isgaarsiinta lama dhegeysan karo, lama keeni karo dalka. Isgaarsiin shacab lagu dhegeysan karo keliya lama dhegeysan karo. Isgaarsiin waa isgaarsiin, lama keeni karo. Isgaarsiin la leeyahay taleefano bareefada qabta, isgaarsiin loo sheegayo, hawe loo sheegayo, lama keeni karo. Isgaarsiin la dhegeysanayo waxa waaye taleefon walba ayaa ku dhacaya, halkaas ku dhacaya, halkaas ku dhacaya, waa qasab. Waa mahadsan tahay, thank you. Runtaa inii sheegaya. Ma waxaa rabtaa wiil yaroo Al-Shabaaba oo degmada Dharkeenley jooga ee laga soo wacay Torotoro, waxaa rabtaa inaad tirahdo waa dhegeysanaya? Okay, waa dhegeysatay. Waxaa rabtaa tirahdo waa soo qabanaya, waa soo qabatay. Beriyaa qad ku soo dhacaya Ismaaciil. Yes, anigu waxaan ahay taliyaha shan waaxood aan taliya ka ahay gobolka Banaadir, shan waaxood aan taliyaha booliiska ahay. Al-Shabaab aan fududeeyaa, guriga qarax laygu sheego waa ka gudbaa, shaqadii dowladdan wataa, lacagteedaan qaataa, taleefonkaana iga soo wacaan, kana dowladdan kala xiriiraa. Cunugaas la dhegeystay ani beri isku midaan noqoynaa, qadkaan soo wada gelinaa, ilan taleefonka waa la maqlayaa. Waraahay, may maqlaysaa Ismaaciil? Haa taliya. Haa, gaari buuxa oo qaraxa ayaa degmada Wada Jir yaalla, gurigaas iyo gurigaas dadka kamara habaabi, adan kuu xil saaran ayo taliya. Soo lama maqlayo adeer? Adi waxaa hortaa maa ii sheegay, ma qarsoomi? Wax qarsoomaya ma jirto adeer. Maxaan qarin karaa hadda? Already taleefanada waa la dhegeysanayahay. Maxaa yeelay cadaaladda wiilkaas lagu qabanaya anaa laygu soo qabanaya. Laba cadaalad ma jirto. Isgaarsiin waa isgaarsiin. Ha filan dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waa run, yaa la dhegeysan taleefanada madaxda, yaa la dhegeysan, shacabkaa la dhegeysto. Ma soceyso, ma socoto, maba dhacdo. Raadi caalamka, kuwiinaa laga reebi lahaa, queen laga reebi lahaa. Queen taleefankeeda hadda waa la dhegeystaa. Boqoradda Ingiriiska taleefankeeda waa la dhegeystaa, wallaahi oo billahi oo tallahi. Bal warkayga dhegeyso. Maya Cabdisaas maa haddii la geeyo looma dhiibayo nabad sugidda, looma dhiibayo nabad sugidda. Haddii loo dhiibo nabad sugidda, kuwa booliiskii soo qabanaya adeer, waa la iska shifaya, waa la iska shifaya. Wiilashii dadka Dharkeen ee ku dili jiray degmada Yaaqsheed la qaban jiray, baabuurkii laga soo gudbiyey 7 jagboonti ee gobolka Banaadir ee lagu qarxiyey Godka Jilacow, waa la isku qabsaday. Nin walba waa gambaday, wuxuu yidhi raallahu. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay taliyaha saldhigga, taliyaha jagboontiga waxaan ahay ee u dhow madaxtooyadaan ahay. Haddii laga soo daayey Habar Khadiijo iyo haddii laga soo daayey Yaaqshid, waa sheegaya adeer. Adeer, xaggaa laga soo daayan leeyahay, anigu jagboontiga horreeyaa soo daayay, see u celinaya ani? Kaasaa lagu baaree adeer. Anigu baaritaanka laygu sameynayo, ra-iisul wasaaraha in adeerkiis waa gelay, isla in adeerkiis waa gelay. Adeer, baasha haddii la iska shifo waa la iska shifa. Kashifka wuxuu ku fiican yahay in la qariyo, qaraxa wuxuu ku fiican yahay in la qariyo. Hadda waxaan kuu tiriyey, bal fiiri hadda inaadan ogeyna laga yaaba. Bal warkayga dhegeyso. Hadday intaas been noqoto, tuug tuug dhalaana oo brito caafimaad Allah, caafimaad darra Allah igu rido haddaan been nii sheegin. Dhegeyso, Baar Ismaaciil Waa checkpoint u dhexaysa Afgooye iyo Ex Control, Ex Control Afgooye iyo Afgooye udhexeeya. Baar Ismaaciil, Trasmataalaha waa checkpoint kale. Siinka Dheer waa checkpoint kale. Macaani, Macaani baro, baro hadda, baro haddaad aqoon, waa checkpoint. Garasbaaley waa checkpoint. Calamada, calamada qofkii yaqaana yaqaana calamada, deegaanka calamada waa checkpoint. Wuxuu taagan yahay Ex Control Afgooye. Gaari meel luuq ka soo bixi kara oo uu iga dhaadhicin karo calamada ciidanka jooga ma iga dhaadhicin karaan. Aniga ima soo marin Ismaaciil taliya. Aniga waxaan hadda taliyii booliiska anaa mogta. Ciidankii waa u tegay iyo taliyayaashii xarigaa tiinaya, hubka dhigaa tiiriye. Waree aawi, aawi ciyaalkan Cabdibilahan, qoryaha saar, adigana saar, adigana saar. Ima dhihi karo marka, ma soo marsin, ima dhihi karo. Taliya, maxaa dhacay? Gaarigaa sii dayseen. Muxuu yidhi? Calamada ma ahayno meesha laga soo daayay calamada Garasbaaley laga soo daayay. Garasbaaliyan tegey, waxay tiri Macaanaa laga soo daayay, Macaana laga soo daayay. Wuxuu yidhi Sinka Dheera laga soo daayay gaariga. Ani gaarigan Sinka Dheera laga soo daayay, adeer. Okay, Sinka Dheeraan tegey, Trasmataaluhu yidhi waa laga soo daayay. Trasmataalaha tegey, waxaa laga soo daayay yidhi Baar Ismaaciil. Baar Ismaaciila tegey, Afgoyaa laga soo daayay gaariga. Adeer, waa la iska shifaya. Aqligaaga waxaa rabtaa miya wiil yar oo checkpoint iska taagan inaad iska soo qabato? Ma soceyso. Horaan kugu sheegay, adeer. Anigu waxaan in muddaan ku dhex jiray, waxaan waa ogaa, adeer. Intaas wallaahi bilaahi tallaahi waa toddoba checkpoint wa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa toddoba checkpoint wa. Intaba waa soo maray. Dadka qaar waxayba leeyihiinba waana waalayaanba, dadkaana sii waalayaba. Waxay ku leeyihiin meelu ku weydo ya checkpoint kamid a checkpointyada lagu baakimay si micnaha xagga ciidamo jooga iyo looga qariyo, si arrintaa xagga checkpointkaas horta loo fududeeyo. Wararku way soo tarayaan. Waagii magaalada Muqdisho oo intuu ka baxo Wardhiigley oo Holudaag dhag ka dhaho oo Hodan u gudbi jiray, ma waddo laga leexdo oo luuqa ma jirto. Saa u socoto waddaa ku imaanaya saan waay ilaa Afgoy, saan waay. Garasbaaley ayaa waxay u furan tahay degmadeeda bas. Xaggaas Garasbaaley wixii aada waxay soo marayaan Dayniile, laakiin mar walba calamaday kusoo dhacayaan. Mar walba waxaa lay sheegay calamaday kusoo dhacaysaa. Ma waxaa marka ii sheegaya intaanoo taleefan inta? Maxaa yeelay Baar Ismaaciil oo ugu horey uu ku soo maray iyo maxaa la dhahay calamada ilaa intaasoo shan checkpoint u dhexayso ayuu wuxuu kusoo gudbay telefoon la-aan. Ma iga dhaadhicina mise aqoon la-aan ama deysmaa lagu soo daayay? May. Waxaad rabtaa marka inaad tirahdo waa dhegeysanaya oo aad dad ku qanciso, aad tirahayd intaanoo teleefanadooda waa dhegeysanaya. Ha, waa maasanta, waa dhegeysanaya, adna teleefonkaaga lagu dhegeysanaya. Waa run, waa run, waa sax. Isgaarsiinta dalka haddii la dhegeysanayo, madaxtooyadaa la geynayaa, nabad sugidda, booliiska, militariga, taliyaasha, shacabka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, teleefanadooda waa la dhegeysanaya. Haddaad tiraahid isgaarsiinta dalka waxaa loo dhiibayaa Habar Khadiija la geenaya, nabad sugiddaa loo dhiibaya, anoo booliis maalintii laysoo qabto waa caddaynaya. Ismaaciil, waxaa tahay taliyihii qaybta 21aad, gaari qaraxa ayaa soo daysay adiga ilaaladaada. Saacaddaasoo gaariga ku soo maray, taleefonkaasa lagaa soo wacay. Waa mahadsan tahay. Tankii yaa yimid, aniga taliyaha yaa ii yimid, magaciisa iyo qabiilkiisaan fiirinayaa. Waxaan leeyahay adaa ii yimid ma ahaa? Waxaan raadinayaa sanad ka hor qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, maxkamaddaa leegeena. Waxaan leeyahay yes, yes, tankii gaarigan anaa soo daayay, yes, laakiin gaarigii ku qarxay hebel oo ilaa hadda ummadda Soomaaliya loo soo bandhigi waayey waxaa soo daayey taliya hebelaa soo daayey. Waa kan caddaymadii, waa kan messagekii. Aan leeyahay adoo la iska shifaya. Oo waxaa rabtaa miya? Waxaa rabtaa say u socoto wasiirka amniga Saadiq John, taliyaha booliiska Fahad Yaasin, saa u socotay in la yidhahdo hey, waa xaggee madaxtooyadii? Maya, ma dhacas. Ceebaa imaanay, ceebaa imaanay, waa laga daba tegaya. Marka taleefanada waa la iska dhaafayaa, qaraxyada Al-Shabaab waa soconayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Caqli kalaan keensananaa, shacabkan isku tashta. Taleefanadii qaabkiisa waa la joojiyey. Waa run, dad walba waxay isweydiinayaan, dowlad walba waxay isweydiinayaan isgaarsiinta dalka. Dowladdu iyo dadka aqoonta waxay yidhahdeen war isgaarsiinta dalka xooggaa la saaro. Isgaarsiintii dalkii wax badan ayaa ka hor yimid, caqabad badan ayaa ka hor yimid. Wasiirka amni raalli kama ah, Saadiq John raalli kama ah, taliyaha booliiska raalli kama ah, Fahad Yaasin raalli kama ah, madaxtooyada raalli kama ah. Cid bini aadan oo taleefanada in la dhegeysto raalli kaa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Taliyihii saldhigga degmada Wardhiigley, Allahu naxariisto, degmada dukaan ku dheganaa lagu dilay. Saldhigga waa kan dukaankaanu tegay. Waa aniga hadda gurigan adoo waa ii muuqatiin, haddaa qofka albaabka taagan waa ii muuqanaa intaa lagu dilay. Yaa dilay? Niman Al-Shabaabaa dilay. Xaggee joogeen? Saldhiggay joogeen. Taleefonaa lagu keenay, taleefonaa lagu dhameeyey, taleefonaa lagu habeeyey. Waa dileen, waa carareen. Xabadaa la riday. Aaw nimankii dilay? Waa lasoo yaacay, saldhigaa laga soo yaacay, meelahana roonta laga sameeyey. Hal qofoo loo soo qabta ma jirto. Allahu naxariista liya. Dhalinyaro, guddoomiyihii dhalinyarada Wardhiigley, anigu maalintaas alxamdulilah, Ilaahay subxaan waqtigayga inaan la hadlo qornaa, laakiin alxamdulilah ragaa ila socday, waa hubaysnaa. Wallahi been ma inii sheegay, maxaa yeelay anigu degmadaasaan markii horeba ka shakiyaba, guddoomiyahan ka shakiyaba, guddoomiyaha laftigiisii joogaaba ka shakiyaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay ku sheegay, guddoomiyahan ka shakiyaba ilaa tuumka markii dambe galo ninka maaliyadda ee degmada loo magacaabay inuu Al-Shabaab yahay, tuuma igalayba. Marka waxaa yidhi saaxiib been isku dilinba. Degmadaan tegey, ma iga soo daba bixi karaan. Laba luuq markaan galnaba luuqaan fiirinay, markaan luuqa saan u galnaba cabaar intaa istaagna luuqa galan kasoo fiirinay. Markaan aragno inuu qof soo baxna bartaan ku qaban lahayn, hadduu cararna madaxa ku tegi lahayn, waana ka tegi lahayn. Adeer, meeshaan cid isdilay soo taqaana ma jirto, sababtoo waa dilnay, waa aragnay, ma jirto. Waa fiireenna, haddaan biskoolad ka weyn waa ka socon lahayn. Runtaa fiican mogtay laisku sheegay, runtaa fiican laisku sheegay. Degmaday nala joogeen, degmaday nala joogeen, Allahu naxariista, anigii wiilkii dhalinyarada degmaday nala joogeen, saaxiibkii guddoomiyaha dhalinyarada hortiisaan baxanay. Intaysa maamulka gobolka Banaadir imaanaan baxay baa aniga meeshaan ka khudbeeyey, dhalinyarada la hadla, waa ka tegey. Markaan gurigii tegey, dhalinyaradii aan raacay, dhalinyaradii aan qoryaha wataan israacnay, meelaha isla tagnay, cabaara isla joognay, waa ka tegey. Waxaan tegey gurigii markii afurka la addimay oo koobka degmada gabagaba maray ayuu ninkaan iska baxay. Markaasuuna 7 ku jiray, 7 maahayne, 28 beri, sorry, oo aroos ku jiray 28 beri. Saldhigay ka daba baxeen. Taleefon waa waxa, taleefon waa waxa, taleefon waraa maqlaysaa? Waa baxay ninkii. Hey, ma maqlaysaa? Haa, soo bax adeer. Taleefanada waa lagu kashifmaa, taleefanada dalka waa lagu kashifmaa, taleefanada dalka waa lagu kashifmaa. Runtaa fiican, wax walba taleefonaa lagu dilaa. Waraa xaggee marasaa? Xaggee marasaa? Xaggee marasaa? Xaggaasaa maraya. Hebel xagguu maraya. Waraa may maqlaysaa? Haa, ninka gurigu ka soo baxay. Waraa ninka meeshu fadhiya, ninkii waa la dilay, waa carareen. Inay nimankii wacaan oo taleefon u diraan ay yidhahdaan, may maqlaysaa? Bal warkayga dhegeyso. Go-aan ma jiro, caashay, go-aan ma jiro. Shacabka inay kacaan waay. Go-aan ma jiro, kaca. Dowlad ma taalo meeshan. Al-Shabaab iyo dowladda waa isku mid, waa laba cadow waay, laba cadow waan ku dhex jirnaa. Kaca, waa ujeedin waxa meesha ka socde. Taleefon lama dhegeysan karo. Qof walba muwaadin Soomaaliyada way soo wacaya, wuxuu leeyahay guddoomiye isgaarsiinta waa loo dhegeysan lahay. Waaba haddaba naloo keenay talaaba nala siiyey, waxa la taleefon cid dhegeysan karta ma jirto, lama rabo. Talada aan soo jeedinayo waxay tahay, talada aan soo jeedinayo waxay tahay, hadday imaqlasiin, kaca ee guryaha ka soo baxa. Waa laydin dhameeyey, nolol ma helaysiin ilaa aan taa soo baxdiin, aad socotiin oo aad Dayniile iyo Celash biyaha tagtiin. Ninka Al-Shabaabka meelahay joogaan taga, kuwaan iska fadhiyaan madaxtooyada iska fadhiyaan. Kaca, soo kaca, soo baxa, hubka qaata, hubka qaata. Talada ayna siinaya waxay tahay soo kaca, soo baxa, soo banaan baxa, soo banaan baxa. Isuga aniga, haddii kale ani isuga, anaa imaanay insha Allah hadduu Ilah yidhahde. Wallahi anaa imaanay iyo billahi. Isuga, soo raacani. Hadday soo raacaysin beenta iska dhaafe. Aan banaan baxno, aan soo baxno, aan raac, aan Dayniilay joogaan aan iska soo kicino iyo Ceelasha Biyahay joogaane. Maya, banaan baxa maaha, waa soo baxa, soo baxa, mataqaan soo baxa. Banaan baxuu ku leeyahy. War soo baxaan ku dhahay, soo baxa, Soo baxaan iska dhicina Al-Shabaab. Ceelasha biyo waxay joogaan, maxaa lahay magaceedii, muxuu ahaa, Cali Mahdi, beerta Cali Mahdi, beerta Cali Mahdi. Ma aqaan baan aniga, haddaa lai sheegay, xalay lai sheegay beerta Cali Mahdi, ma naqaanin beerta Cali Mahdiyay joogaan. Soo baxa, aan iska dhicinay, soo baxa. Waay aan guryaha u fadhinaa? Waay aanu suganaa? Waay aan u fadhinaa? Waay aan u fadhinaa? Aan iska dhicina arxalaawayaasha, aan iska dhicino. Laba cadow aan ku jirnaay, ha iska fadhiyaan kuwan kale. Cadow dadban waay, cadow dadban iyo cadow toos kuu dilaya waay. Dowladda cadow dadban waay, waddooyinkay naga xirtay, canshuuray naga qaadayaan, dhallinyaradeenniyaa ciidanka dowladda dilaysaa. Waa cadow dadban waay oo waxba kaaga qabanayn. Laakiin cadowgaan aan iska dhicino, kuwan waa usoo jeesananaay. Aan soo baxno, aan hubka qaadano. Waa iska kicinay hogaamiye kooxyadii, waa iska kicinee hogaamiye kooxyadii, waa iska kicinee. Kaca, soo baxa. Tuugadii mooryaanta soosma iska kicin, yaa iska kicin? Meeshaan inay timaado dowladnimada ininkaa keenay. Bal Ilaahayn ku dhaarto, madadaa ini yimi shacabkii iyo culummadii oo kacdo waay. Culummadii tuugay noqdeen, waa la siyaasadiyey, madaxtooyada joogaan, lacagay qaataan. War soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo bannaan baxa, hesfiirsanine. 2 milyanaad waxaad ku dhoobantihiin isbitaaladii. Soo baxa, soo baxa, hub lama weynaya, soo baxa. Waxna taageeri weyn mayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana taageeriyay. Wallahi waa soo baxayaan, wallahi, wallahi oo bilaahi oo tullahina been kuu sheegin. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida noo taagan. Soo baxa, iska daaya booliiskan arxalnaawayaasha iyo nabad sugiddan ka soo taga. Soo baxa, ciidan waa haysanaaye, soo baxa. Dhalinyaradan hubka ciidanka wata aan raacno. Waa iga talo, waa iga talo, ha la soo baxo. Waa run, qof walba isagaa looga baahan yahay inuu isxilqaamo, qof walba inuu isxilqaamaa loo baahan yahay. Soo baxa, aan tagno Dayniilaba, aan tagno meesha la sheegaya inay canshuurta ku qaadan, aan tagno annagoo lugeynan, aan tagno, aan soo aragno, aan usoo jeesano kuwaan arxanlaawayaashan kale ee sida dadba noo dilay. Waa usoo jeesanana hadduu Ilah yidhahdo. Shirkadda Hormuud waxaan ku tegaynaa, noloshaan ku gelanaa, albaabkaan gelanaa, waa gelanaa, annagaa dhegaysanan, waa qabsayna, annagaa qabsayna, aan dhimano ee soo baxa. Waxaan nolol maaha, soo baxa, nolol maaha waxaan. Waa imaanaya, ani waa imaanaya, Caasho waa imaanaya hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi waa imaanaya iyo billahi tallah waa imaanaya. Aan aadno Dayniilay joogaan, aan aadno Dayniile, haska dhicino. Al-Shabaab ma naga xog badne. Aan olasha qaadano, tooriyada aan qaadano, baangadaha aan qaadano, waa helana, hubaa helana. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida noo imaanaya. Wallahi furmiyay ka soo baxayaan kuwa ex control joogaya Xasi Jaamiciyo, waa soo baxayaan, waa soo baxayaan. Rag dhiig laha noo jooga ciidanka xoogga dalka Soomaalida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe jooga, waa imaanayaan, waa imaanayaan. Markii la maqlo shacabkiiniyaa laynaya, waa soo baxayaan. Runta inaan tusno waayo, laakiin runta in la tuso waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo baxa, guryaha ku laabanine, soo baxa, talaa inay siinayaan, soo baxa. Wallahi waa kuwaan, wallahi meeshaanay fadhiyaan, wallahi inay maalin walba nalaayaan, waa kuwaan halkaanay fadhiyaan. Hala soo baxo, taladaasaa in siinaa, hala soo baxo. Ciidan aan haysatiin maanta, ciidan iyo hub la-aan ma tihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arxanlaawayaala meeshaan fadhiya, arxanlaawayaal. Dowladda Soomaaliya waa arxanlaawayaal, si dadban noo dilaya, waa Al-Shabaab dadban waay. Soo baxa ee iska dhiciya. War aniga dalka ma joogo, dalka ma joogo, waa ayu maxalla, dalka ma joogniyo, Yurubaan jira, aan dalka ma joogo, ma joogi dalkan, aan ii sheega, Yurubaan jiraa, dalka maba joogi baani. War annagaa iska kicinay mooryaantii, annagaa iska kicinay hogaamiye kooxyadii tuugadaha, annagaa iska dhicin. Ma Al-Shabaab u daahana? Al-Shabaab uma daahane, waa iska kicin karnaa, soo baxa. Wallahi arxanlaawayaala jooga, wallahi, wallahi nabi kusha arxanlaawayaala jooga. Al-Shabaab dadban waay, dowladda Al-Shabaab dadban waay. Qaabka lagu dilayo oo dhalinyaradaada loo laynayo oo lagu laynayo waa Al-Shabaab dadban waay. Dowlad ma rabno, iska kiciya dulliga waagaa, iska kicisan, iska kiciya, soo banaan baxa hadduu Ilah yidhahdo. Waa noo lifeka dambe hadduu Ilah yidhahdo. Anigu ma joogo wallaahi, oo wara ma heli karo jaaniskaas. Anigu magaalada markaan joogine Meydkan duldilaya waad aragteen beerta nabadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha meydkan qadiya. Adeer, anigu ma cabsoodo. Dadka hadda raba inay bartaan oo leefka iga baranay, war anigu shalayaan ka imid meydka magaalada Muqdisho wax ka qaadi jira. Anigu Al-Shabaab anoo Muqdisho joogaan la hadli jiray, aan dhihi jiray waa kuwa gumaadeen dadkii tugtiin dhasho was. Wallahi magaalada Muqdishoan joogo. Arxanlaawayaala meeshaan fadhiya, arxanlaawayaal, arxanlaawayaala meeshaan jooga. Iska kiciya, waa iska kicin kartiin, waa iska kicin karnaa Al-Shabaab, waa iska kicin karnaa hogaamiye kooxyadeed bay ininkaa iska. Maanta inay dowlad timaado ininkaa keenay, inaad maxkamado samaysatiin, inaad hogaamiye kooxyadii iska kicisiin ininkaa keenay. Maanta jaanis haysatiin. Waan islaamiya dhammaantiin, waan islaamiya hadduu Ilah yidhahdo. Anigu dalka ma joogo, anoo dalka joogana ma booteeyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bixi lahaa. Anoo dalka joogana ma booteyn, soo baxayn dhiilan inta laamiga istaago. Meeshaan arxan laawayaala fadhiyaa, Dayniile noo fadhiyaan, aan qaraxna lakugu soo diyaarina, nalaku leynaa oynina. Dayniile fadhiyaan, beerta waxay fadhiyaan Calimaad. Waan islaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.